قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala aayadda 12aad ee min suurati Luqmaan ka mid ah, wuxuu ku dhammaan doonaa aayadda 19aad isla boga insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala aniga adinkaba kitaabkiisa inuu nagu anfaco subxaana wa tacaala, qur-aanka kii inoo shafeeca maalinta qiyaamada Allah ka dhigo subxaana wa tacaala. Waxaynu ku jirnaa shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan, bishii Ramadaanka Ilahay kitaabkiisa soo dejiyey subxaana wa tacaala, iyo suuratu Luqmaan. Casharkii labaad ee suuratu Luqmaan weeyaan. Maanta qisadeena Luqmaan ayaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Qur-aanku qisooyinka marka uu soo kaxaynayo dhacdooyinkii horreeyey, wuxuu doonayaa altarbiya min khilaal alaxdaath, inuu nagu tarbiyeeyo dhacdooyinka dhacay, nagu tarbiyeeyo wax dhacay. Qofka in lagu tarbiyeeyo ayaa ka fiican wax maarata theory ah in lagu tarbiyeeyo. Luqmaan Alxakiim Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga soo guurinayaa tarbiyadiisii iyo habka uu maarata carruurtiisa u tarbiyeynayay, wiilkiisa iyo asaga duruustay qaadanayeen ee aabbuhu darsiguu siinayay wiilkiisa ayaa Ilahay inoo soo guurinaya subxaana wa tacaala. Ilaa qiyaamo waa la akrinayaa, waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala, waa waddo Alla noo soo guuriyo saxa maaragtay in lagu tarbiyeeyo. Si marka muhiimadda weyn ay leedahay noogu sheego masaladaas, ayaa Luqmaanka laftigiisa laga soo guurinayo ayaa Ilaahay ammaanaya jala wacalaa, sinuu kugu sheego ereyga Ilaahay jala wacalaa uu kasoo guuriyey inuu yahay erey maarata aada u qiimo weyn, isagaa la ammaanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad aataynaa, waa dhaare dhab ahaantii, aataynaa Luqmaana, Luqmaan waxaynu siinay, alxikmata, xikmadii baanu siinay. Luqmaan abwaan buu ahaa, xikmad Ilaahay ka buuxiyey subxaana wa tacaala. An ishkur lilaah, bian ishkur lilaah, Ilaahay ku shukri subxaana wa tacaala. Waman yashkur, qofka shukriya oo Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacaala, fa inamaa yashkuru, wuxuun ku shukrinayaa, linafsihi, naftiisa, miraha shukrigiisa asaga unbuu anfacaya. Waman kafara, qofkii gacan sayra oo Ilaahay ku diida subxaana wa tacala, ku gacan sayra, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyunkii hodan ah weeyaan, alxamiidu ay almaxmuudu, asaga lagu mahdiyo subxaana wa tacaala. Waid qaala Luqmaanu libniha, intaan la sheeginin marka maaragtay waanadiisii iyo tarbiyadiisii iyo waxbaritaankiisii, ayaa aayaddan hore waxaa lagu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hormariyey inuu Luqmaan asaga ka hadlo iyo xikmadda midda ugu weyn ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ou Luqmaan ku tarbiyeeyey. Walaqad aataynaa, dhab ahaantii waynu siinay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka waa adkeynaya, waa dhaaranaya, laam baa lagu adkeeyey, qad oo xarfu taxqiiqa la isugu daray. Ma cid inkirsan baa jirta? Maxa weeyaan cidda inkirsane waa ciddii maarata Ilaahay u shariig yeeshay subxaana wa tacaala. Markaasaa hadalka waxa weeyaan waxaa laga saarayaa shakiga. Ilaahay baa marka leeyahay subxaana wa tacaala: Luqmaan annagaa siinay xikmada ayaanu siinay. Xikmad waxaana ugu weyn Luqmaan la siiyey in Ilaahay loo qoro nicmooyinkiisa subxaana wa tacala, ilaah lagu shukriyo, iyo qofku inuu ogaado hadduu asagu tooso, wanaagga la yimaado, wanaaggu asagu anfacaya, Allah anfici maayo subxaana wa tacaala. Ilah uma baahna jala wacala. Ninkii diida waddada saxda ah oo wanaagga ka abaal celin waayana, Asaga unbaa isdhibay ee Ilaahay waxba kama dhibin subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay cidna uma baahna, asagaaba lagu mahdiyaa oo dadku u baahan yihiin, makhluuqaadka dhammaantiis u baahan yihiin, waana hodon Ilaahay subxaana wa tacaala. Hodontinimadiisu waxba bixiyaa, asagaa marka loo baahan yahay, cidna uma baahna weeyaan. Cibaadada lagu amrayo marka macnaheedu ma aha inaad Ilaahay weel ka maran u buuxinaysa ama Alla wax u taraysid maaha, waa adiga wax isu taraya weyaan macnaheedu. Waa xikmad min acdam alxikam. Walaqad aataynaa, waynu siinay, yaa siiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay qorshihiisa. Ilahay cid baa waxbuu siiyaa. Ilahay qof cilmi baa la siiyaa, qof camalkaa la waafajiyaa, qof xoolaa la siiyaa, qof caafimaad baa la siiyaa, qof cumri baa la siiyaa, dad nabiyaal baa laga dhigay. Qofba waxaa Ilahay wuxuu u doortay subxaana wa tacaala fadliga iyo ixsaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Luqmaan wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa xikmada Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka ilaa aataynaa, saas anagaa u qorshayna baa Ilahay leeyahay. Aataynaa Luqmaana, Luqmaan ninka la yidhaahdo waxaynu siinay alxikmata, xikmaddii baan siinay. Luqmaan waa addoon wanaagsan weeyaan oo Ilahay addoommadiisa ka mid ah. Jamhuurta ahlulcilmigu waxay qabaan inuusan nebi ahayn, laakiin ay maaragta u ahaa addoon wanaagsan oo cabdun saalix, addoon wanaagsan Ilaahay inuu ahaa. Inuu wanaagsanayn muran ma laha, aayaadka ka muuqanaya, laakiin nebi ma ahayn Luqmaan. Jamhuurta ahlulcilmiguna saasay qabaan badankoodu. Ibnu Kathiirna noocaas buu soo guuriyay asagana iyo culimada tafsiirku dhammaantood. Laakiin Luqmaani xaggee buu deganaa jiray? Sabankee buu joogay? Yuu ahaa? Ma garanaysaa? Haddii naloo sheeg maxaynu ka faa'idin? Waxba ka faa'idi mayno. Saa darteed noloma sheegin, waxaan faa'iido inoogu jirin naloo sheegi maayo. Cumriga insaanku waa muhiim, saacadiisu waa muhiim. Waxaan maaragtay waxba uusan ka dheefayn inuu waqtiga ku lumiyo maaha, sax maaha. Marka muhiimaddu nooma aha waqtiga uu joogay iyo sabanka uu joogay Luqmaan, leanna waxba noo soo kordhin mayso. Dadka sheegana waa takharus min alaqwaal, waa hadallo oo layska yiri weeyaan, ee wax la hubo ma jiraan. Luqmaan waxaa laga soo guuriyaa intaasoo xikam, xikmooyinka laga soo guurinayo waa qaarkood waa la sameeyey. Yaa waxa weyaan yaa ka soo guuriya? Yaa Luqmaan arkay? Ilaahay baa subxaana wa taala noo soo guurinaya mooyaane, cid kaloo Luqmaan maarata aragtay oo ilaa waqtigaasi maarata ama kitaab ka qortay ama Luqmaan ka warisay ma jirto. Marka wixii laga sheegayo waa wax raad go-an aan raad lahayn weeyaan, wixii Qur-aanka Ilahay iyo sunnada nabiga aan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Kutub dhamaa laga qoro xikmooyin Luqmaan iyo waxyaal fara badan baa la sheegaa, laakiin waxay u baahan tahay yaa sugaya hadalkaas inuu Luqmaan uu lahay maarata. Dad badanoo waxaa jira hadalka la ysaga saaro ayaa jira. Marka wuxuu ka mid yahay waxaanan hubin maarta qaadan mayno. Marka waa inuu maarata sanad saxa noogu yimaadaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa nooga yimaadaa. Wixii kale waxa weeyaan waa takharusaad iyo iska malo iyo mala awaal weeyaan. Luqmaan waxaa laga soo guuriyey Qur-aanku 10kan nasiixo unbuu ka soo guuriyey, 10kan xikmadood oo inoo imaan doonta ayaa laga soo guuriyey. Marka Luqmaan wuxuu ahaa addoonka Ilaahay ee wanaagsan. Waxyaalaha ku soocnaay waxay ahayd inuu ahay abwaan Ilaahay xikmad siiyey subxaana wa tacaala. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata, maarta xikmad baanu siin. Xikmada waxaa la yidhaahdaa muwaafaqatu asawaabi wa wadcu alashyaai fi mawdiciha, qofka sida saxdaa in la waafajiyo wax kastaba. Hadduu hadlayo hadalkiisu waa sidii saxdaa, hadduu wax xukumayo xukunkiisu waa kee saxdaa weeyaan, hadduu fal qaadayo falkiisa meesha ugu fiican ayuu dhigayaa maarta. Waa tawfiiq min Allahi subxaana wa tacaala. Qofka xikmada lihi waa inuu leeyahay laba arrimood. Waa inuu cilmi horta uu leeyahay, laakiin qof aan cilmi lahayn xakiim ma noqdo sidiisaba. Waa inuu horta aqoon qof ku tegay uu yahay, wa ilaa xakiim noqon maayo. Labaad, aqoonta waa inuu ku dhaqmo ousan ku cusbayn. Hadduu kuruud ku yahay oo cusub yahay, xikmad ma noqon karayo, ma yeelan karayo, walow aqoon ba uu yeeshay. Soo sax maa? Sida qof cilmi hadda bartay laakiin cilmiga aan ku xiriiraysan oo aan ku dhaqminin muddo dheer, leanna waxa weeyaan xikmadu cilmigu maca tajriba tawiila imaanaysaa, ku dhaqanka wax fara badan maarta waa ina xariif ku noqotaa maarta shaygan oo ku xiriiraysataa, dee kale xikmad noqon mayso.
Dhakhtar baa hadda ka soo baxay dhakhtarnimada, la dhihi ma karayo waa xariif dhakhtar ah, lana weli waxaa laba waa inuu dilaa, saddex waa inuu dilaa, afar dilaa, ma garanaysaa? Marka dambe ayuu maarata sanooyin markuu joogo ayuu wuxuu noqonaya xariif noqonaya. Xikmad baa ka dhalanaysa markaas wax u daaweynaya, wax u qabanaya. Soo sax ma? Cilmigii wayna ku darsataa khibrad dheer qof markuu xakiim noqonayo. Waa saad arkaysaa qof gaari buu baranaya, gaarigu maanta uu baranayo darbiyadu la dhacaya, dhinacyo ka jijibinaya, maalin dambena asagoo jiifo ba iska kaxaynaya markuu xariif ku noqdo maarta, waxba aan dareemay. Wahaluma jarna nolosha waxa weya adduunyadu. Sidoo kale xikmada sharciga iyo diintu waxay u baahan tahay maarata qofku khibrad dheer inuu leeyahay ee ku xididaysto si fiican shayga, ma garanaysaa? Marka waxaa labadu waa laga maarmaan. Xikmadu waa inay aqoonna jirto, aqoontana muddo dheer la dhaqmo ee ku dhaqmo ee maarata ku xididaysto waa laga maarmaan maarata. Saasaa marka waxay keenaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo shay maarata xikmadaani ka hadduu cilmigiisu waliba cilmi naafic oo fara badan qofku leeyahay oo Alla uu siiyey sidan oo kale, wax weyn baa la siiyey. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran ba Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Xikmad qofkii la siiyo khayr fara badan baa gacanta loo geliyey. Markaan Luqmaan maxaan leenahay? Laqad uutiya khayran kathiira, khayr fara badan baa Ilaahay siiyey oo xikmadaas subxaana wa tacaala. Khayrkii faraha badan oo la siiyabaa qaybna laka baraya. Adiga laftigaagu haddaad Luqmaan maaratay macallin arday u noqoto oo xikmadiisan aad qaato, waxaad ka mid tahay qof xikmad la siiyo khayrkaas faraha badan maarata oo asaga la siiyey. Waana markaa waxaana laku tarbiyanaya min khilaalihi ayaana laku baraya maarata Nabi Luqmaan Alxakiim. Aanu aragno marka xikmada ugu horeysa xikmooyinka ee Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaano yidhi Luqmaan Xakiim waxaan siinay Luqmaan xikmad baan siinay. Xikmadii baa la fasiray. Awal xikma waa an ishkur lilaahi, aniga igu shukri. An ishkur shukri lilaahi, alla ku shukri, yani alla ku shukri. An ishkur lilaah anta tafsiiriyan ka dhigaynaa bian ishkur lilaahi weeyaan. Xikmadu waa Ilaahay oo lagu shukriyo. Haddaad u fiirsatid xikmad dhammaanteed waxay ku dul wareegaysaa Ilaahay oo lagu shukriyo subxaana wa tacaala. Adiga masaladaas aada ugu fiirso furuucdeeda ay leedahay. An ishkur lilaah xikmadi ma dhaafto weeyaan xaqiiqatan marka la yidhahdo. Ilaahay khaaliqii ku abuuray subxaana wa tacaala ee aad ku shukridid, wanaagga uu kuu galay qalbiga ka aamintid, wanaagga uu kuu galay carabka aad ka sheegtid ee aada xustid, wanaagga uu kuu galay inaad falahaan u samaysid oo sidau doonayo u dhaqantid. Diintuba soo intaas maaha, yacni toosnaan dhammaanteed waa intaas weeyaan. Ashukru yakunu min aljinaan wa min allisaan wa min alarkaan. Shukrigu waxa weeyaan waa inaad ku mahaddaa nicmada laguu galay ka abaalceliso. Annaga dhammaanteed nicmad baanu nahay ee sida Ilaahay naga doonaya inaan u dhaqanno, inaan ma garanaysaa qalbigana ka toosno oo Alla kaliya caabudno. Khaaliqii ina abuuray subxaana wa tacaala weynankiisu ou qalbiganaga ku weynaado. Maxaa yeelay wuxuu nicmo inoo galay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay maarata anagoo jirin ina ahaysiiyey, Ilaahay xab iyo biyo inaga abuuray, Ilaaha anagoo maarata taag daran ina biilay, Ilaaha maarata ilaa cumriga ina soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu inoo galay waa inaan qalbiga ka qirnaa, soo sax ma? Carabkana waa inaan ka sheegnaa wa amaa binicmati rabbika faxadith. Carabka aad ka sheegtid alxamdu lilah aad tirahdo maarta Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Khaaliqa maarata nicmooyinka isiiya baa mahad iskale, towfiiqda iyo islaamkana igu hanuuniyey, iimaanka iyo caqiidada isiiyey, alxamdu lilah. Imise qofaa lunsan maarta, subxaana allah walxamdu lilah. Sidoo kale falalka waa inaad samaysido awaamirta lagu diray. Salaada marka duko lagu leeyahay waxaa lagaa doonayaa Rabbi inaad ku shukrido subxaana wa tacaala. Aad tiraahdaa sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Markaa sujuudaas maxaad leedahay? Wejiga Ilah waxa u dhigayaa Ilaahay subxana wa taala wejigaan qaabeeyey subxaana wa tacaala ee masawiray ee abuuray ee qalabkan ku rakibay. Wejiga imse qalabaa ku rakibay? Qalabka kugu muhiimsan baa ku rakibay. Sidaa darteed dhagax haddaan kugu soo tuuro wejiga waxa ugu horreeya difaaca weeyaan, leanna waa ka muhiimsan yahay meelaha kale maarta. Qalabkii ugu muhiimsanaay baa ku rakiban.
Indhihii, afkii, sankii, dhegihii, waxa weya maskaxdii, subxaana Allah. Yani waxa weeyaan ilaahaas jala wacala markaa wejiga dhulka udhigayso, macnaheed waxaad leedahay waa mahadsan tahay Ilaahay ma subxaana wa tacala nicmada ay siida. Wahaluma jara cibaadooyinka dhammaantood saas weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay xikmadii ma dhaafto an ishkur lilaah, Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Marka xikmad waxay leedahay haddaad Rabbi ku shukrido, ogow shukriga Rabbi ku shukrinaysid macnaheedu Allah inaad maarata wax u taraysid maaha, laakiin waa adiga wax isu taraya. Saasaa la leeyahay waman yashkur, qofkii shukriya, fa inamaa yashkuru linafsihi, naftiisa un buu anfacaya waay macnaheedu. Naftiisa un buu anfacaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxba u tari maayo. Shardiyada fiir, shardiga jawaabtiis, waman yashkur fa inamaa yashkuru linafsihi baa la yidhi maarata. Qofka shukriyaaye naftiisa oon buu maaragtay ayuu u shukriyey. Macnaheedu waa maxay? Naftiisa oon buu anfacayaahe, cid kale uu anfacayo ma ay jirto. Ee waxa weyan waa saas weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala shukriganaga waxba maad ka faa'iidi maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay daacadina ma anfacdo, macsiyana wax kuma dhibto. Haddii la adeecona waxa weeyaan dadka dhan ay adeecaan, Ilahay waxba u tari maayaan. Hadday dadka dhan Alla ku gaaloobaanna Ilaahay waxba ka dhibi maayaan subxana wa tacaala. Laakiin shukrigu yuu anfacayaa, qofka uu anfacaya. Marka lagu leeyahay shukri, carruurtaada haddaad tiraadid yariiska waxba aan saas u kale ogeyn, maandhow cun raashinka aad tiraahdo oo biyaha cab, maadaa wax ka faa'iiday mase asagaad u faa'idaynaysaa? Asagaad u faa'iday, amarkaad siida asagaad siinaysa, asagaad maarata anfacaysa. Laakiin adigu maarata waxba ka faa'idi maysa. Cun baad leedahay, amar baad siinay, waa limaslaxati ayaad u amraysaa. Marka lagu leeyahay cibaadayso, waa limaslaxatik. Adaa la doonayaa maarata meel weyn in lagu gaarsiiyo, adaa lagu doonayaa in lagu karaameeyo, adaa la doonayaa in jannooyinka lagu dhaxal siiyo, adaa la doonaya in cadaab lagaa badbaadiyo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad u tarayso ma ay jirto, maad garanaysaa. Marka waa inaad qaacidadaas ogaataa. Xikmadu waa saasoo shukriga Ilaahay aad ku shukrinayso waa adiga waxtarkaaga weeyaan. Dhinaca kale hadday dhacdo marka waman kafara, hada jeer kufriga fii muqaabili shukri buu yimaadaa maarta. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukridiin adinka wax idin taraysa waa laidinsii kordhinaya. Laakiin haddaad maarata ku gacan sayrtiin nicmooyinkaas ee aad jaaxidiin noqotiin, ee magaranaysa aad diidiin, ee Ilaahay subxaana wa tacala nicmadiisa u qiri weysiin ama cid kale aad siidiin, waxa weeyaan ogaaw adiga unba xasu dhiba weeyaan. Waman kafara, ciddii kufrisay, fa ina Allaha Ilaahay haniyun kii hodana weeyaan, xamiidun ay bimacnaa maxmuud, asaga lagu mahdiyo weeyaan. Kuma baahna Ilaahay subxana wa tacala. Ogaa xadiis qudsigii saxiixa soomausan odhanay, yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjuri qalbi rajulin waaxid maa naqasa dalika min mulkii shay-a. Yani haddii bini aadamka isu tagaan, bal makhluuqaadka dhammaantood, oo ay maaragtay gaalkan u weyn ay wada noqdaan, Ibliis oo kale hadday wada noqdaan, abaaliis, Ilaahay mulkigiisa iyo awooddiisa waxba ka nusqaami mayso. Soo saama waxba u tari maayo. Laakiin waa adiga annaga maslaxadeenna weeyaan cibaadooyinku. Maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacaala xagga waxa weyan leeyahay laba sifo uu isku sifaynaya meeshaan, waana qani waana xamiid. Qani waan waxba u baahnayn, cibaado uma baahna, cid kale waxba waan baahnaa. Xamiidna waa yahoo lagama maarmo oo asagaa maaragtay lagu mahadiya, waxa dhammaantiis waa deeqdeed weeyaan. Labadana waa isku dartay, labada sifo markay isu tagaan, qani iyo xamiid. Adduunyada aad markaa bini aadamka la yihahdo, qof waxaa dhici kara qofka waa hodan, laakiin kullu qaniyin laysa bimaxmuud. Hodan kasta laguma mahadiyo. Isagoo hodan ah waxaa dhici kara inuu maaratay haddana bakiil yahay, soo sax ma ama hodantinimadiisa waxa ku kharibo. Waa mid weeyaan. Waxa weeyaan walaysa kullu maxmuudin ghaniyan, cid kastoo lagu mahdiyona hodan ma wada ah, ma hodan ma wada ah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isku dartay waana qani waana xamiid weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waana hodan, Oo cidna ma baahna, waana xamiidoo ixsaankuu sameeyaa, isagaa lagu mahadiyaa subxaana wa tacaala. Marka xamiid bimacnaa maxmuudna way noqonaysaa, ism faaciliis wuxuu labada ka keeni karaysaa. Waana xamiidoo Ilaahay subxaana wa tacaala asaguna ciddii wanaagga sameyda waa usii kordhiya oo waa ku xamdiya Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala, isagana waa lagu mahadiyaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid oo kale mid. Bani aadamku waa wada baahan yihin, Rabbay baahan yihin subxana wa tacaala, Rabbaa lagu xiran yahay. Xikmadii Luqmaan la siiyey, xikmadaysa tusaale taasaan looga soo qaaday oo khulaasat alxikma ayaa noola soo tusaaleeyey. Markaasaa la bilaabay, markaasna saw xikmada u gudbinaya. Qofkii xikmad Ilaahay siiya waa inuu xikmada gudbiyaa, soo sax ma? Wuxuu ka bilaabayaa gurigiisii buu ka bilaabaya. Waa ibda binafsik, naftaada ka bilow. Laba qaawane isma qaado. Hadduu gurigiisii maran yahay, cid kale waxu tarimi karay, soo ma? Waandir cashiirataka alaqrabiin, nabiga saasaa la yidhi maarta. Horta gurigaa kasoo bilow, soo sax ma? Qofka waajibka ugu horreeya gurigiisa weeyaan. Muuminiintana sidoo kale la faray, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran baa la yidhi maarta, waamur ahlaka bisalaa ayay kasoo bilow. Markaasaa dadkii kale imaanaya. Luqmaan Alxakiim gurigiisiibuu ka bilaabaya. Wa hadihi hiya alxikma. Xikmadu waxa weeyaan waa inaad shay kasta booskiisa dhigtaa. Dacwada waa inaad gurigaa ka bilowdaa maarta. Laakiin haddaad tiraado dhulkaan wareegaya oo jawlaadaan ku soconaya, gurigayga waa ka tegey, ayaga laftigooda waajibkooda sharciga, hadi laysat min alxikma, sax ma? Gurigaagii hadduu maran yahay, asaga intaad awoodi ka bilow asaga, ma garanaysa? Waa xikmaday kamid tahay. Markaa gurigiisiiba uu leeyahay, Ilahay noo soo guranaya subxaana wa tacaala. Waid waqti sheeg maarta ummadaada xusuusi, qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan uu yidhi, libnihi, inankiisii uu ku yidhi. Wiil ou lahaa, waxaa dhici kara usan ilmo kale lahayn Luqmaan, allahu aclam, naxnu laa nadri. Laakiin hadda waxa weeyaan haddii uu maarata carruur kale leeyahay oo gaaray wax in wax loo sheego, waa nala soo gurin lahaa. Laakiin libnihi baa layidhi, inankiisiibuu marka la hadlayay. Darsigii uu inankiisa siinayey ayaa la rabaa xikmadaas inaan ka faa'iidaysano annaguna. Waxa weya carruurtiisii Luqmaan baan wada nahay, inaan xagga tarbiyada inaan ka faa'idaysano maarta. Ilahay baa noo soo gurinaya, soo noo dooray jala wacala. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu, xaala kownihi yaciduhu, xaal oo waanay, waqti oo waanayey. Markuu maarata inankiisa la hadlayay, waxa weeyaan iska hadal caadi ma ah, waa waaninayay maarta. Wa huwa yaciduhu, wa huwa yaciduhu waxaad ka xaalaynaysaa faacilkaas, ma garanaysaa? Id qaala Luqmaan, Luqmaan faacilka ah ayaa saaxibulxaalkii ah. Marka xaaladda uu maarata la hadlayay inankiisa waa hadal nooc gaar ah, waa hadal oo ah wacdi ah. Wa huwa yaciduhu, asagoo waaninaya. Markaas culimmadu waxay yidhahdeen waanada waxaa la yidhahdaa altadkiir almaqruun biltarghiibi waltarhiib. Waa inay la socotaa waanadu, yacni qofka in shay lagu tartarsiiyo ayadoo maarata marna loo goodinayo, mar la caananayo, marna ma garanaysaa la jeclaysiinayo maarata. Labada waa wata weeyaan. Wacdigu wuxuu uga duwan yahay tacliimta. Tacliimtu qofka wuxuu jaahil ka yahay baad baraysaa, wacdiguna shay uu yaqiinay baad xusuusinaysaa maarata. Shay uu yaqiinay ayaad xusuusinaysaa. Marka wiilkiisu wiil wax garanaya buu ahaa waaridku, laakiin muxuu doonayaa inuu maarata macluumaadka maskaxdiisa ku jira inuu soo kiciyo ayuu doonaya maarata, ee wiilka uu xusuusiyo. Wahuwa yaciidu baa lihi maarata, isagoo waanaya. Waa aniga hadda masalada odhanayay salaada kabacdi, manhajkan waa manhaj Qur-aankuna barayo reerku inta fadhiistaan in la iswaaniyo maarata. Jalasaat lwacd guryuhu waa inay leeyihiin meel maarad garanaysaa, soo maaha? Guryaha annaga waxa weeyaan xaflooyin badana laga dhigaa. Reerku mar bay raashinka isla cunaan, reerku xaflado badan bay dhigtaan, laakiin ma jiraan maaragtay jalsaad ama fadhiyaal la yidhahdo fadhiyadii waanada reerka maarata. Odagu inta isugu yeero carruurta oo waaniyo, ma fahmaysaa? Maamadu, hooyadu, maamadu ay waaniso, ma garanaysaa? Midkii carruurta kamid ahoo Ilaahay waxbaray u waaniyo, leanna Luqmaan wiilkiisa waxaan arki doonaa inuu wax waaniyo ku tarbiyanaya isaga laftigiis maarata, daaci ila Allah u noqdo. Marka waa masale loo baahan yahay inay guryuhu muslimiintu leeyihiin waqti jalasaat lwacd Ilahay la xusuusiyo subxaana wa tacala. Weliba deegaanadan kuma jiraan oo carruurta iyo laga yaababa inaysan masaajid iyo meelo lagu waaniyaba aysan arkinin.
Waa inuu gurigii noqdaa meelo wax lagu waaniyo u noqdo maarta. Waa hadalkay ka bilaabato. Wa huwa yaciduhu, isagoo waaninaya aabbihii, waa sunnadii weeyaan. Ayuu wuxuu ku yiri Luqmaan wahuwa yaciduhu, wiilkiisa isagoo waaninaya, yaa bunaya, maandhow, laa tushrik billaahi shay-a, Ilaahay waxna ha ugu darin cibaadada, waxay doonaan ha noqdeen. Maxaa yeelay ina shirka, cibaadada Ilahay wax loogu daro, la dulmun, waa gardarro, cadiimun weyn, gardarro oo geed loogu soo gambado aan lahayn weeyaan maarta. Ilahay cibaadada wax loogu daro subxaana wa tacaala oo aada u weyn. Masalada ugu muhiimsan oo carruurtaada kugu leeyihiin oo waajibka ay tahay, fardu cayn weeyaan waalidka ay ku tahay, ayuu ka bilaabay, waa inuu carruurta ilaahood la baro subxaana wa tacaala iyo xuquuqda ilaahay ku leeyahay. Inaad maaragtay wax kale bartid ka hor intaysan kugu waajibin, waxaa waajib kugu noqonaya khaaliqooda inaad bartid subxaana wa tacaala. Waa fardu cayn weeyaan. Carruurta waxbaa badan baa loo waajibiyey, waalidka lagu waajibiyey carruurtooda inay biilaan, inay maarata u labisaan, inay ka ilaaliyaan baahida, laakiin inay diinta baran baa kasii horeyda taas o dhan, iyo caqiidadooda inay saxan maarta waa kasii waajibsan tahay, waa min awjab alwaajibaat inay ilaahood baraan, nabigooda baraan, ma garanaysaa, diintooda ay baraan. Marka Luqmaan waajibkii ugu horreeyey wiilkiisa oo barayo oo Qur-aanka noo soo guurinayo, muhiimka waa midkaas weeyaan, in la yidhahdo Ilaahay keliya caabud. Maxaa yeelay cudur ka weyn iyo musiibo ka weyn oo insaan ku dhacdaa ma jirto inuu noqdo mushrik ama khuraafi Ilahay cid la caabuda subxaana wa tacaala. Wax ka weyni ma jiraan. Lana maxaa keenaya qofkii shirki ku dhinta, qofkaa khasaara meesha ugu dambeeda u khasaara, weligii ma is arki maydin. Haddaad janno gasho isaguna naar uu galo, waa kala tagteen, kulan dambe ma jiro. Marka cidda doonaysa carruurtooda jecel oo maalinta qiyaamada Allah inuu isu geeyo jecel, waa inay maaragtay carruurtaasi say ugu dhiman lahaayeen tawxiidka, waa inay ku dadaasho weya. Tawfiiqdan Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Laakiin dadkana maxaan ku wahaynaa carruurtana? Injineer noqo, dhakhtar noqo, duuliye noqo, laakiin aakhiraba maarata qorshaha kuma jirto. Oo injineer waa maxay? Waa beri yare. Mise dhaqaatiir baa intaasu malaayiin bixisay, markuu dhameeyaba hore ka dhintaba. Imisaa ma garanaysa markay bekuneer noqdeen ama ay duqoobeenba shahaadooyinkii dabayshaa raacsi, shahaado ka fadhiistaba, aawa maxay taraysa? Laakiin maxaa haray cumrigaawa? Marka qofka waxyaalaha ugu weyn ee la siiya carruurta waa in caqiidadooda maarata la ilaaliyo, iimaankooda la ilaaliyo. Luqmaan markaa xaqadaas ba maaragtay naloo sheegaya. Waalidku markay carruurta wax u sheegayaan, aayadda waxay noo sheegaysaa usluubka wax loogu sheego. Yaa bunaya, yaa mujrim oran maayo, kaar qabe, fahmaysaa, caayi maayo, aflagaadayn maayo, eray wanaagsanoo soo jiita ayuu odhanaya maarta. Luqada carabiga tacbiir gaara weeyaan, xataa yabni odhan maayo, inankaygiyo. Ee muxuu yidhi? Yaa bunaya, waa tasiir, waa noocadda carabtu leedahay markay doonayso maaratay carruurta inay maaratay carruurta ay ka badbadiso maaratay oo kalea loo isticmaalaa tadliilka iyo marka la sameynayo ayaa loo isticmaala yaa bunay, tarkiibka iyo tasiirka iyo shafaqa iyo naxariis ayaa loo isticmaalaa. Marka ma garanayo af Soomaaliga waxaan ku iraado, ma garanayo. Ya maya, de wiilkaygiyo waa wiil weyn weyne, wiil yareygiyo waayo hadda af Soomaaliga iraado. Ha horta haddaan af Soomaaliga iraado ku isticmaalno wiil yaroogaygii waaye, yaraankaygii oo kale iyo ha ilma yara yaranka xagga daada waxaa ujeedaa wiil yaro weeyaan. Yaa bani ayaa wiilkaygi mogtaha, yaa baniya ama yabni, yaa bunaya. Bunaya waa tasiiru ibn. Marka shayga markaan taskiirinayno, waxaan u taskiirinaynaa inaan maaragtay tadliic ku samaynayno daraaddeeda, ma garanaysaa, inaan cadfi iyo naxariis muujino. Waayahay, af Soomaaligu marka qaarkood ereyada qaarkood lana Soomaalida waa adag yihiin, marka ereyada qaar jilicsan lagama helo xaqiiqatan. Markaad u fiirso dhinacaas maarta Aad bay ugu yar yihiin. Maxaana keenaya? Dhaqanka ayaa keenaya. Nacam, marka almuhim qofka waxa wax loo tasqiiriyaa waa shafaqa, marka ayaa kamid a waxyaalaha loo isticmaal. Marka wuxuu rabaa ilmaha inuu maarata qalbigooda la hadlo, soo jiito, ereyga wanaagsan, af wanaagsan kula hadlo. Markaasuu ku leeya yaa bunay, inkastoo laga suurtagala inuu nin weyn yahay marka wax u sheegayo, leanna wuxuu gaaray waqti wax loo dardaarmayo, wax loo sheegi karayo. Wa maca haada dee carruurtu waalidkood kama weynaadaan weli, waxa weeyaan waad ii baahan tahay buu leeyahay. Maarta ereyga fiicanna markaad wax dadka ugu sheegayso, ereyga fiican qalbiguu furaa. Haddaad rabto carruurtaada wax u sheegtid, ereygan maaratay xanafta le ka ilaali, inkaarka ka ilaali, erey jilicsan oo maarata qalbigooda ta'fiiriya waa inuu qofku isticmaalaa. Maarta shareecada waa saas weeye. In badan buu qur-aanku ina barayaa. Nabiyullahi Ibraahim oo aabihiisoo gaala la hadlaya ayuu ku yidhi: yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiyan, buu ku yidhi. Aabbo, waxaa ii yimid cilmiga waxaa la siiyey, adiga waxaan lagu siin bur waxaan ku imaan. Eragaas muxuu dhigmaa mataqana af Soomaaliga? Wuxuu rabaa inuu yihahdo jaahil baa tahay, laakiin ma doonayo inuu yihahdo jaahil baa tahay, laakiin hab kale u dhigay. Maxaa yeelay ereyga fiicane qofka nooc kale maaratay wanaagsan inaad usoo martid. Cilmi baa la ii keenay, adiga aan ku imaan weli. Meeshuu kala yahayo aabbo jaahil baa tahay, kawar hadduu yihahdo jaahil baa tahay. Waxaa la yidhi nin madaxa ahaa, dadkii dowladda islaamka soo maro madaxa ahaa, ayaa habeen ruyooday. Say dadku mogta ereyada u kala isticmaal ayagoo isla meeshii ay tahay. Habeen buu ruyooday, marka wuxuu arkay ilkaha ka daatay ayuu ku ruyooday, ilkaho ka dhacay. Markaasuu u tegey nin tacbiira ruyada cabiro oo u yeero, yiri: war sheekh hebelow, xalay ilkihiyo iga daataan ku riyooday. Markaasuu reerkaagaa gam odhanayo baaba-ayu eber. Markaasuu yiri hala garaaco. Ninkii ciqaab xun baa la ciqaabay. Mid kale u tegey, sheekh kale, markaasuu ku yiri: xalay waxaa arkay ilkihiiba iga daatay. Markaasuu yiri: nasiib badneeda, cumrigaaga dheeraanaya, reerkaaga dhan marka cumri badinaanaya. Soo halku soo isla meeshii maaha, reerkaaga dhadaa yani waxa weeyaan waa cumrigaaga ta dheeraado, waa dadkaaga dhan waa ka cumri badanaysaa buu ku yiri. Ama dadka waa dhimanaya, adaa soo haray, reer baa kaa baabeey, waa isla meeshi. Kii abaalgud buu siiyey, hadalkuna laa waa isla meeshii weeyaan. Nina usluub adag buu isticmaalay, nina waxa weya dhinac kale ugu rogay, laakiin hadalku waa isku meeshii weeyaan labadiiba. Marka insaanka adoo isla waxa u sheegaya ayaa hababka wax loo kala sheego ayay ku kala xikman tahay, xikmadu maarta ay ku kala dhisan tahay. Marka sidaas darteed waxay keenaysaa qofku waa jecliya ereyga wanaagsan, wuu jecliya insaanka, qalbigiisana waa furaa. Luqmaanka xikmadiisay ka mid tahay: yaa bunay, maandhow, wiilkaygii yaraayo, laa tushrik billah. Laa waa naahiya, soo ma? Waxa weeyaan waa naahiya, wannahyu litaxriim. Ilaahay in wax loo sharig yeelahay waa xaaraam weeyaan. Qur-aankuna taxriimka nahyiga oo taxriimka ah lafdiga ah ayuu si cad ugu dhawaaqay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushriku bi shay-an. Marka haddaan lagu weydiiyo xaaraan maxaa ugu xaaraansan, waa ilaahay in cibaada wax loogu daro subxaana wa tacaala ayaa ugu xaaraansan. Laa tushrik billahi shay-an. Marka waxa weeyaan meeshan waa nahyi, wanahy waxa wanakiratu fi siyaaqi nahyi tacum ay insaan uu ka ahaado, ilahay in cibaada loogu daro wuxuu xaq u leeyahay subxaana wa tacaala in hagu darin buu yiri. Waxaan yidhi marka hadduu yidhi ilaahay cibaada cidna hagugu darin, lidkeeda ayaa u amraya. Qaacidaa jirta sharciga la yidhaahdo wannahyu can ashayi amrun bididdihi. Haddii shay lagaa reebo waxaa lagu amrayaa waa cagsigiisa, waa lidkiisa maarta. Haddii lagu ilahay cibaada wax ugu darin, waxa weeyaan ilahay keliya caabud weyaan macnaheedu, sax ma? Ilahay keliya caabud, ilahay cibaada ugu darin. Xikmada waxaa kamid a qofka masale haddaa u sheegtid inaad u cilaydo, cilladii usii sheegtid. Ilaan cilladu maxay siinaysaa qofka maaragtay meeluu isku taago oo shaygiiba usoo dhaweynaysaa inaad masalada cilladana ugu dartid. Markaasuu usii cileeyey, waa xikmadiisa kamid. Ina ashirka la dulmun cadiim buu ugu cileeyey maarata. Oo maxaan ka kugu diidayaa shirkiga? Maxaa yeelay ina ashirka, ilahay cibaada wax loogu daraayo, la dulmun Waxa weya waa gardarro weeyaan. Weliba gardarradu fiirsa usii cileeyey, gardarro yar maaha, waa mid aad u weyn wey maarta, dulmi weyn weeyaan maarta. Gardarradu waxa weya dulmiga waxaa la yidhaha luqada carabiga shayga oo maarata waxba aan laga dhimin asalkiis. Wadakhala jannatahu wahuwa waxaa laga magaranaysaa walam faatad ukulaha, maxaa lahayd aayadda ma garanaysaa? Walam tadlim minhu shay-a. Geeddii marka meri beertii markuu ma garanaysaa waxaa la yidhi mirti waa geedkii waa dhalay, wax kastoo loo dhalay, walam tadlim minhu shay-a, waxba kama nusqaamin, waxba kama dhimanayn. Soo sax maaha. Marka dulmiga asalku waxa weeyaan waa shayga waxba laga nusqaamin weeyaan ayaa la yidhahda mar si looga nusqaamin. Marka waxaa ujeedaa shirkigu waa nuqsaanu xaqi illaah subxaanahu wa tacaala, waa ilaahay xuquuqdiisii oo meel looga dhacay, ilahay xaqiisii oo laga dhimay weeyaan, laga nusqaamiyey. Maxaa yeelay cidaan ku abuurin oo ma garanaysaa aan koonka ku keenin oo aan ku beelin baad ilahay wax ugu darta subxaana wa tacaala, cibaadadiisa ugu darta. Dulmi ka weyn miyaa jira? Waxa weya waa dulmi midka ugu weyn weeyaan. Qofku ixsaanku kuu sameeyey ayuu ku xiran yahay had iyo jeer xumidaad u geysato dhaawaceeda bini aadamka. Qofka asxaab badan kuu sameeyey haddaad meel uga dhacdo waa ka duwan tahay inaad meel uga dhacdo qof waxba kuu tarin, soo sax ma? Marka khaaliqii subxaana wa tacaala ixsaanka kuu sameeyey oo ku keeno oo keligii ku abuuray inaad maarata meel xaqiisa uga dhacdo cidan waxba kuu qaban ugu dartid, waxa weyan waa dulmi aada weyn weeyaan. Saa darteed baa lagu magacaabay dulmigaani dulmi weyn uu yahay. Dulmiyaal baa jira, laakiin dulmiyadu waa kala waaweyn yihiin. Qofku naftiisa dulmiyo, inuu makhluuqaadka kala dulmiyo waa dulmi, inuu qoloqo xaqiisa ku xadgudbo waa dulmi. Laakiin dulmiga midka ugu weyna waa inaa khaaliqii ku abuuray aad cid kale la caabudid subxaana wa tacaala, cid kale la cuskatid, cid kale malbeegtid, waa dulmiga ugu weyn weya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dulmiga saas buu ku fasiray xadiiskii maarata caanka ahaa, walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Markuu fasirayay calayhi salatu wasalaam uu yiri soo ma aragtay Luqmaan wuxuu yiri maarata wiilkiisa markuu waanayo dulmigu gaalnimaa loo jeedaa shirkiga, yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim, dulmi weyn weeyaan maarata. Masaladaasi Luqmaan markuu wiilkiisa u sheegay oo xuquuqda Alla ku leeyahay oo u sheegay oo ka dhaadhacsiiyey, waalidku laftigiisa xaq buu leeyahay soo maa? Ma dhihi kara maando anigana ay adeec, waa laga qurxoon yahay, xikmad ma keenayso. Xaqiisii ma sheegan, Ilaahay baa marka xaqiisii sheegay subxaana wa tacaala. Sida mufasiriintu ay leeyihiin hadalkaani waa hadal soo dhex galay, waxaa loo jeedaa asaga Luqmaan xaqow ku lahay buu iska dhaafay, laakiin khaaliqiisuu baray. Maadaama khaaliqiisii uu baray xaqiisii waalidnimo uusan u sheegin, ayaa qur-aankuna ugu barbaarinaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay: wawasayna alinsaana, insaankii annaguna waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisii dhashay baan u dardaaranay. Xaqiisa annagaa u sheegayna waalidka. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadiis, wahnan, taagdarro, calaa wahnin, oo taagdarro kale dusheeda ahaaday. Wa fisaaluhu, goyntiisa naaska uu ka go'o, wuxuu ahaaday fii caamayni, 2 sano. Markaasaa Ilahay wuxuu u dardaarmay bini aadamka: an ishkur lii, aniga igu shukri, waliwaalidayka, labadii ku dhashana ku shukri, ilaya, aniga intii ka xaggayga oonbuu almasiiru, meesha loo laabanaya waa aniga xaggayga, anaa wax kala xukumi doona. Wain jaahadaaka, labadii waalid hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika bii, aniga inaad iigu dartid cibaada, maak inaad iigu dartid wax laysa laka, adiga aysan kuu sugnaanin, bihi maagaas cilmun, wax aqoon ah aadan u lahayn, inaad cibaada iigu dartid hadday kugula dadaalaan, falaa tudichumaa, labada waalid hadeecin, laakiin wa saaxiibhumaa, kula dhaqan, fi dunyaa, adduunya dhexeeda, macruufan, wanaag. Wattabic, raac, sabiila man, qof wadadiisa raac, anaaba ilaya, aniga iisoo laabtay, summa dibadeed ilaya, aniga intii ka oo keliya Ayaa marjicukum noqoshadiina meesha usoo dhammaanaysin ahaatay. Oo fa unabiukum waxaan idiin sheegayaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya adduunyada ayaa idiin sheegi doonaa. Masaa'il waaweyn waay. Luqmaan xaqi rabbi buu sheegay. Jumla la yidhahdo jumlatu ictiraadiya tacliiq ah ayaa la soo dhexgeliyey. Maxay ka hadlaysaa? Xuquuqdii labadii waalid. Ilmahaga markaad waaninaysid, Ilaahay ka baqa, kitaabkiisa raaca, sunnada rumeeya, Ilaah waa idin arkaya. Ma fiicna inaad tiraahdo war anigana adeeca, xuquuqdeyda isiiya. Sax maaha. Taas waxa weeyaan waxaa kaaga filan Ilaahay raaca inaad tiraahdo. Maadaama Luqmaan uusan sheeganin tiisii ayaa Ilahay soo dhexgeliyey subxana wa tacala. Sidaasay tartiibta u tahay waa saas weeyaan. Wa wasayna alinsaana, insaankii waynu u dardaaranay. Waxaa laga cabiray wasiya oo dardaaranka fiiri xikmada Luqmaan iyo wasiyadu munaasab bay isu yihiin, leanna wasiyadu waa xikmad laftigeeda. Ogaa wasiyo qofku goormuu dardaarmaa? Markuu sii dhimanaya soo maa? Qof dhimanayaa dardaarma sideedaba. Haddaad dardaarmayso dhimanayso, suurtagal maaha muxaadaro dheer inaad akridid. Maxaad samaynaysaa markaad dardaarmayso? Erayada ugu gaaban iyo sida ma garanaysa malakumood baa kusoo haye, waa sii socotaahe, inaad ka gaarsiidaa rabtaa. Marka shayga nuxurka un baad soo qaadanaysaa, soo sax maaha? Wahada nuxurkaas waa xikmadii weeyaan. Erayada markaan wasiya lagu magacaabo waa nuxurkii weeyaan, hadalka nuxurkiisa ayaa maarata loosoo guurinaya. Marka hadalka nuxurkaasi weeyaan wawasayna alinsaan, insaanka waxaan u dardaaranay biwaalidayh. Meeshaan laguma daranin xusna iyo ixsaan sida Qur-aanka meelo badan loogu daray. Wawasayna alinsaan baa layidhi. Waxaad ka fahamtay marka insaankii haddii labadiis waalid loo dardaarmay, waxaa loo dardaarmay wanaag kasta inay tahay maarta. Haddii ficilka maarata la idlaaqo, cumuum baa loogu talagalay inaan la qaydinin maarta. Wax alla wixii wanaag oo dhammaantood baa loo dardaarmay weya. Si aayadka kale Qur-aanku taas asfasiraya, waa ka mid tahay suuradaha aayadda aan lagu sheeginin, ma garanaysaa, waxaa loo dardaarmay gadaal mooye anashkur lii waa la tilmaami doonaa. Laakiin wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan iyo biwaalidayhi ixsaanan ayaa Qur-aan ku daraa. Laakiin aayaddan waxa weya midda ka maran weeyaan. Xusnan sheegtooy iyo ixsaanan sheegtooy iyo isku ma garanaysaa, xusnan ixsaanan diidooy bay dhahaan maarata. Midaan labadiiba midna malaha, midna midaa u qaara, midna ma garanaysaa. Suuratu Cankabuut waa xusnan, suuratu Axqaafna waa xisaan, tanna waa ka maranta labadiiba maarata. Marka Qur-aanka kuleeto waa isku mid, ma macno gaara, ujeedo gaar ay leedahay dabcan, meesheeda ugu tegi doona haddii Ilahay. Wawasayna alinsaana, insaankii waxaan u dardaaranay biwaalidayhi. Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Makhluuqa u naxariisanayo Ilaahay jala wacalaa waa inooga naxariis badan yahay labada waalid iyo carruurtanada. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu ixsaankiisa ka mid ah naxariistiisa inuu carruurtii u dardaarmo waalidkii, waalidkana u dardaarmo carruurta u dardaarmo. Yuusiikum allahu fii awlaadikum baa layidhi Suuratu Nisa. Meeshana waxa weyaan waalidkii baa, carruurtii baa loo dardaarmaya oo waalidkii baa loo dardaarmaya. Maxaa yeelay Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Wawasayna insaana biwaalidayhi, biwaalidayhi labadii dhashay. Tacliilka fiiri, waxaa lagugu dardaarmaa leanna waa waalidka. Ilaah subxaana wa tacaala keli caabud baa lagu yiri, sababtoo asagaa ku abuuray, asagaa ku bilaabay. Laakiin markuu ku abuuraya sabab buu kaa abuuray, sababtoo labadii waalid ah. Waalid waxaa laga keenay min walada. Waladna waa maxaa Soomaaliga? Ha ninkaay maxaa matri dhalay weeyaan. Aabbaha maa wax dhala mase hooyada? Hooyada wax dhasho miya? Waa isku raacsanna, labadu ma dhalaan. Haddaan idhaahno aabi hooyadii way dhashay, laakiin aabbihi waa dhalay, miya odhanaynaa? Ha, aabbuhu wuu dhalaa soo ma? Waan gartay. Ya aabbaha waa loo dhalaa hur ninkaan wax fiican sheegay.
Aabuhu ma dhalee, waa loo dhalaa buu yiri Cabdicasiis, maasha Allah. Almuhiim, luqada carabiga wilaadada marka la yihahdo wilaada, wixii oo maaratay dumarkaa wax dhala. Waladat alwaalida wa waladat annaaqa iyo wixii ma garanaysaa wax dhal. Labada marka aabbuhu asalkaa saad sheegtay waxbaa loo dhalaa, wax ma dhalo. Hadday noocaas tahay, af Soomaaliga fiiri markuu yimid waalid, labadooda aabbaha iyo hooyada waxaa la rajaxay hooyadii. Marna waxaa la isticmaalaa yacni waalideyn oo labadii weeyaan wax dhashay, laakiin asalka waxba dhalaa xaqiiqata waa hooyada. Marna waxaa la isticmaalaa abawaan oo mase abaweyn, labada aabe. Markaas yaa la rajaxay? Aabba. Hooyadu ab maaha, soo saa maa. Marka xuquuqda laga hadlayo labada waalid, waalideyn baa la yidhahdaa. Taqliib ilum, hooyada markaan ayaa sidata. Waan arkaynaa ayadda aabbaba looma soo qaadinba. Wa bilwaalidayn marka la yidhi, ma garanaysaa, xamalatu ummuhu, awa aabe maba la sheeginba, leanna baabkan waxa weeyaan hooyada ayaa sidata. Maarta hooyadaa loo baahan yahay in maaratay baarinimada koowaad la siiyo. Carruurtu waxay hilmaamaani waa hooyada badanaa, laakiin aabbaha mee. Aabbuhu waxa weeyaan shayga shareecadu ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid ah shayga bini aadamku ku xadgudbaan ayaa muhiimadda kuwa la siiyaa in xuquuqdiisa la muujiyo. Marka laga hadlayay dhaxalka, suuratu nisa laga hadlayay, waxaa la yidhi, ma garanaysaa, wasiyada iyo deynta. Qof markuu dhinto laba waxyaalood xoolihiis waa in la bixiyaa. Deynta lagu leeyahay waa in la bixiyaa, xooluu ka dardaarmayna waa in la bixiyaa. Labadooda waxaa la hormarinayaa deynta ayaa la hormarinaya, laakiin ayaddu yaa hormarisa? Wasiyada hormar soo maa. Marka la hadlayo wasiyada la hormariyay, waxaan la isku raacsay oo itifaaq ah deynta la hormarinaya, leannu dardaaranka waxa weyan waa xoolo meydku leeyahay, laakiin xuquuqdii qof kale leeyahay laga hormarinaya. Marka ayaddu maxay u hormarisay deyn? Maxay dardaaranka loo hormariyey? Hadda dardaaranka waa lagu xadgudbaaho, cid doonanaysa ma laha, laakiin deynta qofkii sidaa joogaba oo aanba dhaafin. Laakiin dardaaranku waa meydka uu dardaarmay, waa lagu hor, waxa weeyaan in laga tillaabsadaa dhici karaysa, carruurta ka tillaabsadaan ay fuli waayaan, saasaa lagu hormariyey. Amaa deynku wuxuu leeyahay nin dalbaya, qof doonanaya, laguma xadgudi karayo. Shaygii marka waa labadooda in laga tillaabsado laga baqayaa la hormariyey, muhiimad gaar la siiyey. Labada waaridna waa saas. Aabbaha carruurtu waxa weeyaan badanaa awood buu leeyahay, way ka baqaan, laakiin hooyada waa lagu tuntaa. U fiirsada dhaqanka guryaha, u fiirsada. Carruur waa artay aabbaho hooyadoo dharbaaxay waad maqasheen, carruur hooyadoo dilay waad maqasheen, laakiin ma maqasheen carruur aabbahood dharbaaxay? Ma dhacdo. Aabbaha waa ka baqayaanba, soo sax maaha. Dumarku way yaqaanin wiilashu markay hana qaadaan iyo guriga, ma garanaysaa, aabbuhu uu joogo xaalado kale leeyihiin, waa la isfeerayaa, laakiin hooyadu waa naxariis badan tahayo, xuquuqda waa lagu xadgudbaa. Waa masalan basharku yaqaano weeyaan, qadiiman wa xadiidan. Saa darteed baa hooyada ayaa loo hormarinaya, la ilaalinaya, aabbaha lama sheegin. Labo, hooyadu way ka dhibaato badanta, hooyada bay noo sheegaysa maanta. Marka ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: wasayna alinsaana biwaalidayhi, insaanka waxaan u dardaarnaa dhashay, xamalatu way qaaday, ummuhu hooyadiis, wahnan taagdaro oo calaa wahnin taagdarro kala dul saaray, dacfan calaa dacfi weeyaan, taagdarro unbay taagdarro ku qaaday. Xamalatu ummuhu, horta aabba waxba ma qaado, asagu uur ma yeesho. Waxa weeyaan habeen buu dantiisa iska gutay, laakiin cid wax lagu reebay waa ayada, soo sax maaha? Hooyadii weeyaan, ayadaa qaadaysa. Kuwa oo feministiyaasha ah oo dumarka u dooda oo dhah ragga dumarka hala simo, Waxaa fiicnaan lahay inay keenaan rag uur qaadaya say ragga dumarka u sinmaan. Sanadna wiil ninku ha qaado, sanadna dumarku ha qaadeen ay yidhahdeen. Sax maaha? Walaysa adakaru kaluntha, qudrada Ilaahi weya subxaana wa tacaala. Marka laba waxyaaloona maraabaxa isu gelayaan aan islahayn, haday run sheegayaan, raggu ha caadoodeen, raggu caana ha yeesheen, raggu uurka ha qaadeen ha yidhahdeen. Marta baba lady iyo mama lady waa la sameeyey, soo sax maaha? Tanna ha lagu daro, ma awoodi karaya. Qudratullah subxaana wa tacaala. Ilahay baa meesha miisaanka ugu talagalay, qaybta Ilahay baa qaybiyey koonka. Marka hooyadii baa wax qaadaysa, laakiin hooyadu ha qaadee, sida Qur-aanka inoo sheegayay, maxay ku qaadaysaa? Dacfan calaa dacf, wahnan calaa wahn, taagdarro oo taagdarro la dul saaray. Carruurtu markay ay riximkaba galaan, ay shaqadu bilaabato, hooyada waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan baa lasoo gudboonanaya. Waxaa laga yaabaa inay seexan weyso, waxaa dhici karaysa magaranaysa inay iska hunqaacdo, waxaa dhici karaysa magaranaysa qaarkood sariirtayba ayaa maaratay ilaa 9-ka bilood sariir bay saaran yihiin, qaarkood raashinkay ka quustaan, qaarkood ma garanaysaa waxan baa ku dhaca, waxbay jintaan, waxbay jeclaadaan, raashinka qaab kamid ay jeceshahay, waxyaala qaaraa usoo uraya ay ka cararaysaa maarata, noocyaal fara badan. Intaas waxbay wahni baa gaaraya. Markuu sii weynaadaanbana dhibka waa kusii weynaanaya, raximkii sii weynaanaya. Warshadan waa qof warshada ka dhex socoto laga shaqaynaya, dhexdeeda dhan baa laga shaqaynaya, hormoonaadkeeda isbedelaya, nolosheedii baa isbedelaya, fitamiinadeeda isbedelaya, waxa weeyaan jirkeed dhan baa isbedelaya. Hooyadii ma garanaysa, ilaana carruur dhan baa lagu abuuraya riximka yarka ah. Waxa weeyaan si baaloon la afuufo buu sii noqona, baaloon marba waa sii weynaana, mar waa sii weynaanaya, waa baaloon afuurtay. Waxaa dhici kara laba inay galaan meeshaas, ma garanaysaa, saddex inay ku jiraan, afar inay dul saaran yihiin isku yahay, ma garanaysaa, baaloonku uu sii weynaado. Qudratullah subxana wa taala. Marka hooyada noocaas markay urkaa qaado, waxay maaragtay saddex ku maraysaa inaysan dib dambe ur u qaadin dhibaatada haysata daraaddeed. Marka ay umulaysa kasii daran, masale sahlan maaha, umushu wax sahlan maaha. Qaar baa isku dhimanaya, qaar baa isku go-aya, qaar baa dhibaato fara badan soo gaaraya waalidka maarta. Hooyada noocaasi marka wahnan calaa wahnin weeyaan, taagdarro oo taagdarro dul saaray weeyaan. Ka waran hooyadii noocaas qofkii kasoo martay, haddii qofkii markuu weynaado aad maaratay aadba caasi ku noqoto, caasi ku caasi garoodo maarta, ixsaanka noocaas oo kale ah, ama dharbaaxdo, ama ma garanaysaa aad cid kale ku dacweysid, ama aad tiraahdo ma garanaysaa waaba waalantahay qofka, soo saa maa way jiraan, soo maa uu dacweeye, soo ma soosho uu tumay miya? Qaarna socialka u sheegeen, qaarna waxay dhahdeen liila hoogaha la geeyo, soo sax ma? Marka waa xaqiiqad jirta weeyaan. Wa ashqaa linsaan, insaankan ugu xun weeyaan. Waalidku wuxuu kula doonaya khayr buu kula doonaya. Haddaan arkay Denmark gabar Hargeysa kasoo noqotay oo waxay ka duubayso hooyadeed, cajiib baa magaranaysa, gruubka la dhahaya Hargeysa laga soo celiyey. Marka musiibo weyn weeyaan carruurta nooca, ma garanaysa. Marka waalidkii baa naloo sheegayaa asxaan waalidka baari u noqo haddii la yidhi, laguma kaaftoomin waalidka baari u noqee, sababtii inaad baari ugu noqoto keenaysay ayaa lagu xusuusanaya oo ah duruuftay kasoo mareen. Xikmada cilmiga waa saas weeyaan. Shayga marka qofka loo sheegayo waa in la taabsiiyaa sabaha maarata, la iska sheegi maayo, laakiin ogaa baa lagu leeyahay hooyadu duruufta ay kaasoo martay, gadaal isu jalleec. Wahnan calaa wahnin, intaa keliya maaha. Wa fisaaluhu, naaska go-iis intuu jiiqayo hooyada waxa weeyaan waa fii caamayn, 2 sano, waa dacfi, waa musiibo kale weeyaan, dhibaato kale weeyaan. Leanna carruurta markay hooyada nuugayaan, jirkeeda oon bay la wadaagayaan, borotiinadeedii bay cunay cabayaan, wixii jirka soo galay bay maaratay nuugaya ay jiqayaan, soo sax maa? Haddana hooyada ka go'i maayaan, kama maarmayaan ilaa 2 sano oo kale, ma garanaysa.
Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, 2 sano ha nuujiye, leannahu caanaha ay nuugayaan carruurtu wax u dhigmaa ma jiraan. Waxyaalaha fitaminaadkooda iyo jirka kukobcitaankooda iyo caafimaadka iyo difaaca jirka wax u dhigmaa ma laha, lama hayo, ma garanaysa. Caano been ayaa loo qasqas, waxay tarayaan ma laha maarata. Laakiin carruurtu jirkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo caatifadoodu sax inay noqoto dii la doonayo, waa Qur-aanku sidaas waxa weeyaan uu doonayo, waxa uu sheegayo waa in 2 sano la nuujiyaa. Qof maarata jirkii difaac leeyahay, qof magaranaysa caafimaad qaba, qof isu dheelistiran baa noqonaya. Laakiin haddii caanaha la qaso iyo hooyada quruxdeeda ilaashato maarata, quruxdeedan ilaashanaya ee ama cid kale buugnune, waa musiibo weeyaan taas. Hooyadii maarata hooyadii fiicneed ma aha, waxaad ka goynaysaa carruurtaada weeyaan. Marka Qur-aanku saas uu leeyahay, 2 sano hala nuujiyo, 2 sanana marka nuujinaya, xawleyni kaamileyn wa fisaalu fi caamayn. Aayad suurada kale waxay noogu imaan doontaa haddii Ilaah idmo, wa xamlu wa fisaaluhu 30 shahraa. Nuujintooda iyo xambaarkooda la isku daray labadiiba. Hadda labadooda la isku daray, soo maaha? To meesha ka kalimayso intay ku siday iyo intay ma garanaysaa ku nuujinaysa isku dar, marka waa 30 bilood weeyaan, 30 shahraa. Waxaa laga soo qaaday intay calool kugu sidi karto inta ugu yar. Nuujintii hadday 2 sano tahay, 2 sano waxa weeyaan waa 26 bilood, soo maa? Ya afar, 24, 24 bilood weeyaan, soo sax maaha? 24 bilood waa 2 sano ku nuujinaysa. Maxaa ka soo haray? 6 bilood. 6 bilood waa carruur inta la qaado inta u yar, inta la qaadi karo weeyaan, aqalulxaml. Carruurtu haddii laba ay ku soo dhacaan 6 bilood, dhalaa la geliyaa, lagu kobciya maarta, noolaadaan. Rag badan baa 6 bilood ku dhashay adduunka, ma garana jooga. 6da biloodaa ka fiican 8da bilood, ka khatar yar marka khatarta la yihahdo xaggeeda. Walidaalika waqtigii Cumar ibnu Khataab ayaa islaan 6 bilood ku dhashay. Markaasaa maxkamad lasoo saaray. Waxaa la yidhi tani cunug waxa weeyaan xaaraan ay dhashaa la yidhi. Ninkii qaba waa dacweeyey, wuxuu naagtan malaha marka meel ka keenta carruurtan lama yaqaan, 6 bilood bay ku dhashay. Maxkamad baa la keenay ayadoo maaragtay gabadhii la doonaya in dembi la saaro ayaa Cali bin Abi Taalib yimid. Markaasu maxaad ka rabteen? Ilaahay baaba sheegay, Qur-aanku sheegay aayaadkan. Marka uu soo daliishay waxau yiri waxa weyaan 2 sanana waa nuuj baa layidhi, waxa weeyaan 30ka biloodna waxaa ka soo haray 6 bilood baa soo hartay. Aqal alxamli waa 6 ashhur, bur waa dhici kartaa haweenada ku dhasho. Fahmaysa? Marka xaqiiqadu saas weeyaan, 6daa bilood ma garanaysa. Marka isku dar meesha yaraa laga soo qaado, weliba hadday 9 bilood kusii sidona waa kasii daraanaysa hooyada caloosha kugu sido. Marka intaas baad hooyada kusii xiran tahay, wax kalena usii dheer yihiin. Soo qofkaas asxaan kaa mudna? Soo qofkaasi ma garanaysaa inaad ku mahadisid, ku shukrisid? Soo kaama mudna ee adan maarata ku xadgudbin. Marka asxaankii sababihii baan lagu sheegay qaybo kamid a. Wa xamluhu wa fisaaluhu, maxaa dhilahay, wa xamluhu wa xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu. Fisaalka waxaa la yihahdaa infasala can shay, waa ka maarmay weeyaan. Neefku markuu maarata hooyadiis uu ka go'o ama xayawaanku ay ka go'aan naaska ay jiqayaan ama nuugayaan ayaa la yihahdaa, ay raashinka ay cuni karaan aysan u baahnayn. Infisaalku waa ka soocitaanka. Marka waa naasgoynti weeyaan. Wuxuu ahaaday fii caameyni, muddo oo 2 sana dhexdooda. Hadday xaqiiqadu saas tahay, anishkur liya, aniga haddaba igu shukri, sababtoo khaaliqii ku abuuray adoon jirin baana. Weli waalidayka, labadaa ku dhashana ku shukri, sababtoo ah waa labadii lagu abuuray weeyaan. Hooyadana waa lagu abuuray, abana waa laga abuuray, waana maarata labadii kugu daaliyay, maarata kugu dadaalayay weeyaan. Wali waalidayka ilaya, aniga intii ka ah ayuu ahaaday almasiiru, meesha loo laabanay, aniga oo keli ah. Almasiiru ilaya ayuu ahaaday. Maxaa loo jeeda hadalkaas? Waa handadaad. Haddii aad ka soo bixi weyso xaqaas, ogaaw maxkamad baa kusugaysa weeyaan. Soo sax ma? Waa handadaad weeyaan, maxkamadaa kusugaysa.
Meel aad u laabanaysaa leedahay aadan ka fakan karayn, xaggaasaa lagugu sugaya. On beriyaad soo wareegaysaa, xaggaa iska soo xaadirina weya. Maalinta xagga iska soo xaadirdo on baa lagaa goynaya weya. Dhinaca kale waa targhiib weeyaan, oo asxaanka waalidka u samaysay waa cibaado weyn oo xagga lagaga abaalmarinaya weeyaan. Ninka baarigana waxay u tahay wanaaji iyo ma garanaysaa hidi, sababtu xaggu ku suganaya. Ninka xadgudbayna waa u goodin iyo dhaarasho weeyaan, asna xagga magana ku sugaya. Ilaya almasiir, ha ilmaamin maarta, waa la iskaga dambeeyaa, xuquuq la isweydiinaya weyaan macnaheedu weyaan, oo maxkamaday ka dambayso. Ilaya almasiir. Laakiin waxaa yidhi waalidkii asxaanha loo sameeyaa la yidhi, masaladaasaan rabaa in masala laga dhaliyo. Aduu intaadan isweydiin ka hor aa Alla ka jawaaba. Ilahay wax kasta uu dhamaystira subxaana wa tacala, uu ogyahay waxaa maskaxda kusoo wareegi doono. Oo labada waalid hadday xaaraan ii dirtaan ka war, maandhow qaad iisoo gad, maandhow lacag kusoo qayiro iisoo dir, haddii waalidku yidhahdo ka war, ama kuwaan sigaar ku cabo, ama maa garanaysaa qabuurihii iyo balaayadii waxbaan la caabudi jiray oo la kacsan jiray baan rabaa lacaga u geeyey keenku yihahdo waalidku, iyo wax lamid ah shay macsiyada hadduu kugu yihahdo ka warran waalidka. Masaladaasaan markaan rabaa in la baro waalidka si loola dhaqmo. Dhinacna waalidka waa xuquuqdoo ilaalisaa, dhinacna waa inaada qaadka ku raacin waalidka maarta dadka yeeli. Marka tawaasunka si isu dheelistiran, diintu waa isu dheelistiran tahay, ayaa nala baraya maarta. Ilaah wuxuu leeyahay wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm, wax aandan maaragtay oqoon u lahayn inaad cibaadada igu darto hadday kugula dadaalaan. Yacni ma jirto Ilaahay wax cibaadada la leh siisaba oo cid keeni karta ma jirto, cilmiba laguba gaari karayo in Ilahay cibaadada wax loogu daro. Maadaama aan cilmi lagu gaari karaynin wax aan jirinin inaad cibaado igu darto hadday labada waalid kugula dadaalaan, ma aha inay ku amraan oo keli ah, hadday yani meel kasta u fuulaan, awood kasta ku bixiyaan, lianna almujaahadadu waa mufaacala, amar keliya maaha. Waxay ku dadaalayaan, waddo kasta u qaadayaan saad mushrik u noqon lahayd, Ilahay cibaada ugu dari lahayd. Cibaadada haddaad Allah ugu daritaankeeda aadan ku adeecin, macaasida kalena waa la mid. Oo qaacidadu nabigu dhaga wuxuu uhi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lagama yeelo Ilahay caasitaankiisa. Labada waalid waxaa lamida cid kastoo kugu leh maaragtay inay amar ku siido, macallinkaaga, shiiqaaga, madaxweynahaaga, ma garanaysaa askari haddaad tahay askariga ku xukuma, kheefka shaqada kuu xukuma, cid kastaa soo gelaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala caasi ku odhanaysa, lama yeelo. Taas waa khat axmar weeyaan, waa meelaan la dhaafin. Ilaahay intaad caasidid khaaliqku abuuray, cid kale maarta adeec lagaa yeeli maayo. Marka masalada amar hadday Ilaahay tahay, macsiyada Ilahay ay tahay, ama waajib laga tegayo, laysku yeeli maayo taas ma garanaysa. Marka qaacidadaasana la barayaa, walow laba waalid baa noqdeen. Wain jaahadaaka, hadday kula dadaalaan, jaahadaaka waa mufaacala, laba dhinac ba ka imaanaysa, calaa an tushrika, inaad wadaajidid bi aniga maa waxa ay la wadaajidid, laysa laka adiga aysan kugu sugnaanin biha asaga cilmi wax aqoonsho ah, falaa tudichumaa. Fiiri, ha adeecin baa leeyihi, lama dhihin facsihimaa, labooda caasi. Hadday maaratay xume kugula dadaalaan, shirkiga ku geliyaan, caasi lama waranay ee maxaa la yidhaha adeecin? Leannu lafdigu waa ka fudud yahay, ha adeecin baa fudud, caasi waxaa ka fudud adeecin, soo sax maa? Lafdi waxaa la doortay oo muhadab ah, falaa tudichumaa, ha ateecin. Okay, ka yeeli waa maxay? Leannu gacanta kuwada Ilahay baa iskale, ha adeecin maarta. Laakiin maxaad samaynaysaa? Taas yaysan keenin inaad xuquuqdooda ku tumatid, weli waa waalid. Wa saaxibhumaa, labooda kula dhaqan, fi dunyaa, addunya dhexeeda, macruufan, wanaag. Hadday ku yirahdo Ilah u shariig yeel, waxaa la rabaa inaad af wanaagsan ku tirahdo maya aabba, maya hooyo, maya Allah xarimay, laakiin ha caayo, mujrim yow kaa yeeli maali, taas lama ogola. Xun ha ma garanaysaa? Wa saaxibhumaa fi dunya macruuf, wanaag kula dhaqan maarta, si nasiixa ugu sheeg.
Sida Nabiyullaahi Ibraahimba calayhi salaam waalidkiisa ugu sheegay, maarata si wanaagsan ugu sheegay. Aabba waxa weeyaan waa siman, aniga adigu baan waa u simana arrinta, Ilaah baan ogolayn, khaaliqiyaan ogolayn. Saa maaha say gabadha wanaagsan ka sheegi jireen. Hooyadii baa tiri neefka soo lis banda soo list, ase tiri caanaha barax iskana ilaali, Cumar yuusan ku arkin, meelahu marmaraa yuusan ku arkin. Markaasay tiri hooyo, Cumar baad ka dhumanaysaa, laakiin khaaliqii Cumar abuura soo nooma jeedo. Ta Cumar aduu ka baqays, Ilaahay subxaana wa tacaala Cumar abuuray soonama arko maarta. Waa erey wanaagsan marta maskaxdiisa ku kicisa marka si wanaagsan ugu sheegtay. Marka waxaa la rabaa inaad si wanaagsan maarta wanaagga ugu sheegtid, laakiin ha ka yeelin. Haba badan baa wax loo diidaa, marna ha dhiicin. Aayaddan Sacd ibn Abi Waqaas aayaadkii kusoo degtay culimadu hada jeer qisadiiska sheegaan, soo sax maaha? Sacd ibn Abi Waqaas hooyadiis aad bay u jecleed, asna hooyadiis waa jeclaa, baari buu ahaa. Laakiin markuu islaamay ay tiri wiilkaygii waxa weeyaan khadkuu ka baxay, laqad saba ibni, wiilkaygii waa bidciyoob, waxa weeyaan diintii uu ka baxay bay tiri maarta. Wiilkii marka ay jecleed waxay og tahay inuu isna jecel yahay, baarin uu yahay. Waxay istira caadifadaas ka faa'iidayso marka baarinimada. Maandhow waxay tiri wallah baan ku dhaartay, diinteydii soo kama bixin, aniguna inaanan waxba cunayn, inaanan harsanayn, inaanan mayranayn, inaan ma garanaysaa ilaa naftu iga dhacday tiri marta. Dabadeedna dadkaa kugu sheekaysan doona waa ninkii hooyis dilay lagu dhihi doonaa bay tiri marta. Nabiga maxaa Qur-aan baa soo degtay, xal baa loo keenay. Hooyadiis buu u tegay, wuxuu ku yiri ma hooyo dhegeyso, waxau yidhi ama wax cun ama wax cab ama ma garanaysa ku dhimo, 100 naf alla hadduu ku siiyo ee mid mid ay kaaga baxdo, horta arrintan diinta ka laabasho bala yiri. Hooyo iska ma garanaysaa. Markay ogaatay inuu maaratay arrintan ka laab uusan run ka sheegayo, maalin marta laba maalmo soo martay, ayadaa iska cuntay waxeedii maarata. Sababtoo waxay ogaatay kan awalba cadaadis inay saartay doonaysa uu doonayay, ma garanaysaa, inay boolaysatay rabtay. Waxay ogaatay inuu nin xididleysa ku xidaystay oo aan yeelaynin maarata. Haddii lagu ogaado marka hore lagugu dayaa, haddaad gashina waa lagugu sii soconaa, maalinba taaka lagu sii qaadaa. Laakiin haddaad waaridku dadku ku arkaan inaad sheegaan maarata dhab ay kaa tahay, marka hore ma lagugu soo dhiiranayn, xaqiiqa run weya taas. Laakiin ninkii jilicsan oo boollaha layska boollaysta maarta waa lasoo dhexgelaya, marka ayar ayar baa lagu wadaya ilaa marka dambe diinteeda laga takhalluso. Marka waxay yidhahdeen culimadu oo waaridka noocaan oo kale u diiday miyaysan daruura ahayn inuu qofku xoogaa yidhaahdo maaratay waan ka laabanahay maarata hooyo si cun, daruuro maaha. Sababtoo daruuro adig kuma haysato, dhibku adig kuma haysato, ayada u haystaa. Marka daruuro lama yihahdo meeshan oo kale muu banaana marka qofku inuu ka tanaasulo. Marka qaacidada noocaas baa noo dhigay, ka qiyaas qaado macaasiyo dhammaanteedna baabkaasi leedahay. Wa saaxibhumaa fi dunyaa, labadii waalid waa gaal ama midkooda gaal ah, kuna saaxiib baa la yidhaha adduunyada macruuf wanaagsi. Asma bintu Abubakar hooyadeed oo gaal ah ayaa timid waqtigii Madiine la joogay, ayadoo xooladoon ah ayay timid Madiine timid. Markaasi Asma u sheegtay nabiga ku tiri hooyadayo gaal ah xooladoonana waa timid. Markaasuu nabiga ku yiri hooyadaas soo dhaweey, xoola nasiib ku yiri. Laanna adduunyada waa la siinaya, saaxiibaan fi dunya macruuf, wanaag baa lagula noolaa xataa hadduu gaal yahay. Soo sax maa? Laakiin maxaa see loo jamcinayaa? Ilaah subxaana wa tacaala hadalka uu yidhi laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum cashirat. Yani muminiinta la yidhi maaratay qofka dadka Ilahay jecel arki mid inay gaalada jecel yihiin, xataa waalidkeed baa laa ka dhigay. Iyo aayaadka faraha badanoo Suuratu Tooba uu ku yimid magaran qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum iyo lamid ah, fahmaysaa? Iyo dadka qaarkood shubahaadka hadda ay sheegaan jacaylka gaalada markay ka hadlayaan, muuminka waxaa loo ogolaaday naag ahlu kitaab ah inuu guursado. Hadda naagtaada midaan jeclaan gaalna ha jeclaan baa layidhi, xaggay kaa soo gelinayaan mogta. Iyo ayaddan wasaaxibumaa fi dunya macruufa, adduunyada wanaag koo dhaqan baa waa gaal. Marka shubahaadkaas dadka maarata masaakiinta ay ku shubaan say maarata caqiidada u faasidiyaan. Waxay kala saari laayihiin yani waxa weeyaan macruufu lqalbi Wa macruuf alqaalib, wanaag oo dusha sare ah iyo wanaag qalbigaha jira. Kan qalbiga ahi muuminka buu xiran yahay. Dusha sare soo maaha, cidaad jeceshahay iyo cidaad jeclayn waxbaa la siiyaa. Wax siintu keliya ma aha, jacaylka tusin mayso, soo maa? Marka midna waa dusha sare, midna waxa weya waa qalbiga weya. Qalbiga jacaylka ah Ilaahay iyo muuminiinta unbaa iskale maarta, laakiin dusha sare cidaad maarta dad masaalix badan wax loo bixiyaa, keliya looma bixiyo inaad jeceshahay qofka, wax looma siiyo keliya inaad jeceshahay. Waa gartay. Marka laba masale aan islahayn weeyaan. Wattabic raac, haddii lagaa reebay ciddii shirki kuu sheegaysa, laba waalid baa laa ka dhigee, inaad maarata aan raacin, waddada raaci lahayd baa lagu faraya. Wattabic raac sabiila man, dad waddadooda raac ama qof waddadiis, anaaba ilaya aniga iisoo laabtay. Ciddii soo laabato, shirki ka soo laabato, tawxiidka usoo laabatay, macsiya ka soo laabatay oo daacada usoo laabatay, ciddaas baad la mid tahay, ayaga waddadooda raac. Labada waalid midkood hadduu muumin yahay, midkoodna maarata mushrik yahay, kan muuminkaha la raacaya. Labada waalid ciddii toosan, muuminiintana sideeda waddadooda la raacaya. Diinta islaamku waxa weeyaan waxay leedahay dad wada manhaj haya toosan maarta, dadkaas ka mid noqaa la leeyahay maarta. Waxaa dhici kara ninka haddii la yidhahdo waalidka ka soo go oo yaa tol ii noqonaya inuu yidhahdo, waxaa masalada shirki baa garanaysaa, shirkaa ku adeecin baa layidhi. Oo haddii la yidhi waalidka shirka ku adeecin, xaggee baan u ciirsanaya tol iyo dad iyo ka helayaa, ma garanaysaa? Inuu qofku yidhahdo su-aasha meesha maan waya, waxaa leeyahay dad kalaad leedahay. Laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa aakhir qofka muuminka ah, dadkaas baad la tolkaaga ahla marta. Wattabic sabiila man anaaba ilay, qofkii aniga iisoo laabtay waddadooda raac, dadkaas baa lamid tahay, ma garanaysaa? Oo muuminiinta oo muwaxidiinta ah, dadkaas baa maarta dadkaagi weeyaan. Wattabic sabiila man anaaba ilay uma dibadeed ilaya aniga intii ka ah ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, oo fa unabi'ukum waxaan idiin sheegayaa bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad adduunyada samayn jirteen baa idiin sheegaya. Ilahay nicmadiisa waxaa ka mid ah bimaa kuntum tacmaluun inuu yidhi o bimaa kuntum tatawahamuuna uusan oran. Wixii waswaas kugu soo dhaca lagu qaban maayo, wixii camal ahaan baa lagu qabanaya maarta. Haddaad xataa xumi aad damacdid ee aadan samaynin, waxa weeyaan allow dartiisa u tago ajra lagaa siina, haddaadan samayna dembi ka qaadi maysid. Haddaad wanaag kugu soo dhacona ajir baa lagaa siinayo, gaaro maarta caziimo u gaaro. Marka camalkaaga on baa lagu qaban. Fa unabi'ukum waa idiin sheegi, waa idiin sheegaya, fa ujaaziikum aydan lama dhihin, leanna dadka qaarkood inta loo sheega Ilahay u dhaafaa subxana wa tacala maanta qiyaamada. Xadiis ayaa kusoo aroortay qofka muuminka ah Ilahay dembigiisa adduunyadana waa asturaa, qiyaama marka la gaaro dadka qaarkood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoon dadka fadeexayn ayuu maaratay inta asturo leeyahay, hebelow beri hebel saas ma sameyda, haa yaa rab, maal hebel ma sameyda saas, yaa rab waa sameeyey. Marka uu arko inuu halaagsaday, leanna laynkiisa dhan baa la keenaya inuu halaagsaday ee u dhammaatay, ou leeyahay adduunyada waan ku qariyey, aniga adiga naga dhaxaysa, maantana waan kuu dhaafay. Markaasuu farxad la dhacaya maarta qofka muuminka ah. Dad baa marka Ilaahay ka asturaya subxaana wa tacaala, waa loo sheegaya laakiin loo qaban maayo. Dadna waxa weeyaan leynkooda horaa laga qarxinaaba, kuwaan raba in loo naxariisto aan la doonay, ayaga maxsharkaa laga sheegaaba. Wayaquulu ashhaad haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat llahi cala alkadibiin. Waxaa maxsharkaaba laga sheegaya kooxdaas maarta maarata gaalada. Marka fa unabiukum waa idin sheegaya bimaa kuntum tacmaluun, waxaad samayn jirteen. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala. Intaasi waxaa lasoo dhexgeliyey maarata qisadii, waxaan leeyahay xikmadii Luqmaan ayaa lasoo geliyey, oo intii waaridka ay ku saabsaneed weeyaan. Luqmaan leana waa waarid, waaridkii baa ayaa waxa weeyaan waa xuquuqdoodii weeyaan. Waana la sii wadaa marka yaa bunay, weli khitaabkii oo ku soo celinayo Luqmaan Xakiim asagoo wiilkiisa la hadlaya, war maandha yare inankaygiyo, yaa bunay inahaa awal nahyi bay ahayd, waxbuu ka nahiyey oo masalada hore waxa weeyaan nahyi bay ahayd, hadda waa taxdiir. Usluubaadka waa isticmaali doono fiiri, nahyun wa taxdiirun Wa amrun buu isticmaalaya. Waa qaacida habka baa wax loogu sheego. Kii hore waxa wuxuu ka nahayay shirkigii, haddana waa u digayaa. Markaasuu leeyahay dunuub oo dhammaantood buu digaya. Yaa bunaya maandhow, inahaa ayada wax aad samaydo hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin, wax aad samayso, intaku hadday ahaato mithqaala xabbatin, mir miisaankeedoo kale iyo qarkeed hadday leedahay, mirtaasoo min khardalin, geedka khardalka la yidhaha xaggiis ka ahaatay, miraha mirta ugu yar oo ishu aysan aada u qaban ee khardalka la yidhaahdo hadday ahaato waxa aad samayday, oo fatakun ay ahaato fii sakhratin, dhagax dhexdiis ay ku jirto, waa sii qarsoonta soo maa, meel ciriiri ay ku jirto, aw fi samaawaat, ama cirarka dhexdiisa ay ku jirto, aw fi lardi, ama dhulka dhexdiisa ay ku jirto, ya'ti biha allah, alla waa keenayaa, ya'ti waa la imaanaya, allaahu alle bihaa ida waa la imaanaya. Maxaa yeelay ina allaha alle latiifun, kii dhimrin badan, wax kasta midkood yar og weeyaan, wax kama qarsoomaan, khabiirun, kii xoog ogaal ah weeyaan, meel kasta meeshay joogaan waa yaqaanaa subxaana wa tacala. Masalada waa masalad qofka ku abuuraysa cabsi hadduu arrintan oo kale ogyahay. Erey yar oo kaa dhaca ama xumin yar aada geysato, waxaad ogaataa haddaad hoos u nuunuweyso iyo haddaad kor u qayliso iyo hadday weyn tahay hadday yar tahay, alla inuu qiyaamo keenaya ka qarsoonay subxana wa tacaala. Marka waa masala khawf, muraaqabatullah, qofku waxa uu samaynayo masaladaas marka uu aad ugu baraarujinaya maarata. Weliba inahaa inta inahaa laba dhinacba inay damiirku waxu noqonaysa laba dhinacba, xumi iyo wanaag. Dhinaca kale waa haydil fiican weeyaan. Inahaa ayadu khasladu, wax haddaad samaydo ama ha xumaadeen ama ha yaraadeen, haddii shaygaasi meel ciriiriya la geliyo ouna yar yahay, in la arkaahay basharku arkaan waa yar, waa adagta, sida dhagax oo kale in la geliyo, awalna waa yaraa, wax yar buu ahaa. Haddii meel weyn oo barxad weyn lagu tuurana, ayadana in la arkaa waa yarta. Shayga awal waa soo yaraay, haddii barxad weyn lagu tuuro lama heli karayo, soo sax maa? Basharka caadiga ma heli karayaan. Samooyinkaa lagu tuuro, intaasoo samo, 7 samo ayaa maaragtay mir yar lagu tuura ka soo baar, hagee ka keeni? Waxa waay weynanka weyn, ama arladan weyn baabaa lagu tuuray, toddobada arlaa lagu tuuray, waana mir yar weeyaan. Basharku caajis ma awoodi karayo, laakiin ilaahay kama qarsoonaanayso subxaana wa tacala, waa keenayaa baa layidhi. Haddii la yidhaha waa keenaa, maxaa ka dhalanaya? Inuu og yahay meeshay taallo. Saasaa lagu dabamariyay in allaha latiifun khabiir lagu dabamariyay, maarta meeshay taallo og subxana wa tacala, saas wuu keenayaa ilahay jala wacala. Marka iska ilaali wax yar oo aad samayso dembi ah, ha isdhihin waa maarta waa laga gudbaya, ha isdhihin maarta. Masaladaas ma garanaysa, waa masale muhiim weeyaan. Carruurta waxaa ugu fiican waa noocaan oo kale in lagu tarbeeyo khashyada ilaahay iyo cabsida ilaahay subxaana wa tacaala iyo muraaqabatullah, alla inuu arkayo meel kasta ay joogaan maarta. Inahaa intaku hadday ahaato sayi'adii aad samaydo, xumida aad samaydo ama wanaagga aad samaydo, mithqaala xabba. Mithqaal waa maxay? Waxa weeyaan mithqaalku waa wasn, wax lagu miisaamo weeyaan. Mithqaal la yidhahdo waa miisaan u dhigma xabadda oo khardalka ah. Xabadda khardalka ah waxaa leeyahay miisaankeedu waa miisaanka ugu fiican wax lagu miisaamo, leanna waxa weeyaan waa yar tahay waana siman tahay dhammaanteed. Marka waa geed aada u mara yar. Af Soomaaliga khardalka ma naqaana anaga, ma naqaanaa? Ya haddaad aragtid hadda googleyso waad ka helaysaa googlaha. Haddaad google weydiiso khardal ma garanaysaa? Waa mirihiis waa ku jiraa khardalka, laakiin anagu ma naqaano maarta. Qoox iyo wax Soomaali waxay ku sheegaan, miraha qooxay dhahaan, laakiin ilah baa garanaya mithqaala khardal hadduu yahay. Marka geedkaa miraha yaryar aad bay mirihiisa leeyihin, miisaan khardalka mirihiisa la eg hadduu yahay, oo fatakun fii sakra, dhagax dhexda uga sii jirto, buur bay ku jirtaa, dhagax bay kusii hoos jirtaa, aw fi samaawaati aw fi lard. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen in takun mithqaala xabatin min khardal fatakun fii sakratin, maxaa la yidhi? Aw fi samaawaat aw fi lard, cirka iyo dhulka labadaba dhagxaantu waa yaalin bay yidhahdeen. Sakharka ma garanaysaa? Ama kor buu jiraa ama ma garanaysaa dhulkuu yaallaa.
Aragnay maaratay dhulka waa aragnaahe dhagxaan taalle, cirka haddana dayax gacmeedo dhagxaan bay nooga keenayaan. Garanaysaa helalehi dhagxaanta kor baa laga keenay. In takun mithqaala xabatin min khardal oo fatakun ahaatay fii sakra, dhagxaan bay dhagaxay ku jirtaa, fi sakratin aw fi samaawaat aw fi lard. Marna waxa loo jeeda xagga ciriiriga, marka xagga weynaanta, labada waxbay qariyaan, labaduba ciriiriguna waxbuu qariyaa, weynankuna waxbuu qariyaa. In takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samaawaat aw fi lard ya'ti wuu la imaanayaa bihaa iyada Allah, alla wuu la imaanaya oo qofka loo qaban loo xisaabaya loo jeedaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara oo kale lamid tahay. Ina maxaa yeelay ina Allah waa u cilaynaya weliba xukunka. Ina Allaha alle latiif, kii dhibrin badan waa la yidhahdaa. Latiifna waxaa la yidhahdaa daqaa'iq alumuur, arrimaha kooda qarsoon buu ogyahay. Khabiirun waana xoog ogaal oo shay kasta meeshuu jiro Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Amarkii aan hadda u dhacanay, yaa bunay, mid walba muxuu ku bilaabay? Saddex imise meelaa ku jirta yaa bunay, imise yaara ku jirta? Saddex soo maa? Yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya. Maxaa keenaya? Wuu ku celcelinayaa. Waa beerlaxaws wey, waa beer dulucs ay ma garanaysaa. Yaa bunay, maandhow khayrla doonka uu khayr kala doonayo. Aqim isalaa, salaada toosi. Iska duka maaha, salaada toosi maande. Aqim isalaa waamur far bilmacruufi, wanaagga far, wanha reeb can ilmunkar, xumida reeb, wasbir dulqaado calaa maa asaabaka, wixii kugu dhaca. Qof maarata daaci ah dhib waa soo gaaraya, laakiin wixii kugu dhaca uu dulqaado ayuu kor ma garanaysaa. Salaadii buu amray, wuxuu amray inuu daaci noqdo, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Qofkii wanaagga reebaya, qofkii wanaagga waxaan dhahaa amraya, xumidana reebaya, asaga waa safka hore. Wanaagga sameey, xumidana ka tag weyaan macnaheedu, dadkana kalena gaarsii weeyaan. Wanha can ilmunkar wasbir, u dulqaado calaa maa asaabaka, wixii kugu dhacayna u dulqaado. Bayaanun wa dacwatun wa amrun wa nahyun wa taqyiirun. Shantaas waxa weeyaan waa muhiimadda maarata loo baahan yahay inuu qofku dadka wax u caddeeyo, dacwadana ugu yeero, wanaaggana amro, xumidana uu ka reebo, intuu bedeli karana uu bedelo. Sama ayaguna darajooyin bay ka leeyihiin. Waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar. Muxuu ugu daray? Wasbir dulqaado calaa maa asaabaka, wixii kugu dhaca. Ina dalika midkaa lasoo sheegay oo afartaana min casmi lumuuri, arrimaha la goosto ayay kamid yihiin maarta, arrimaha waajibka oo qasabka laga maarmaan ah. Min casmi lumuur ay almaczuum, shay la waajibiyey, arrimaha la waajibiyey bay kamid yihiin maarta, waa shay waajib ah ee arrintaasi maarta ku daa. Ina dalika min casmi lumuur. Marka qaarkood muxuu yihahdaa qur-aanku? Ina dalika la min casmi lumuur, soo saa ma? Ina dalika la min casmi, marna ina dalika min casmi lumuur. Waxa weye marna waa tawkiidka oo inada maarata la geliyo, sida caadi loo yaqaano maarata laamta khabarkeeda la geliyo. Marna waxa weya min casmi lumuur. Marka qaarkood qof waxaa ku dhaca laba u qaybsamaa. Mar waxa weeyaan wax kugu dhacay oo aan ma garanaysaa cidaad u sheeganayso aysan jirin, cidaad daalac u raacanayso malaha. Marna waxbaa kugu dhacaya cidaad daalac u raacataad leedahay, soo saas maa? Waxa weeyaan gacanaa ka jabtay, adaa iska kufay, cidna kuma kufin, daalac u raacan maysa qofna. Nin baa ku qabtay oo maarata derbigu madaxa kugu garaacay, gacan buu kaa jabiyey, daalac cid baa daalac u raacataad leedahay, soo sax maa? Labada marka badanaa qur-aanku midkaan daalac cid loo raacdo aan lahayn min casmi lumuur baa la yidhahdaa. Markii cid aad daalac u raacato aad leedahana la min casmi lumuur baa la yidhahda maarta. Cid baa maaratay u dulqaado maaratay waxay kugu samaysay. Marka tan waxaa loo jeedaa si guud ahaan isaga dulqaado, ina dalika min casmi lumuur. Haddii wanaaggii uu amray iyo cibaadooyinka Ilaahay asaga akhlaaqdiisa usoo dhigtay, wuxuu yihi: walaa tusacir, ha jeedinin, ha babcin, khadaka, wejigaaga iyo dhabankaaga, linnaasi, dadka. Horniyo waxa weeyaan dadka ha iskala weynaanin maya macnaheedu. Dadka isla weyn baa lagu yaqaanaa Inay dhabanka dadka ka dadbaan maarta ama dhabarkaba ujeediyaan, waa kasii daranta dhabarkana ujeediyo. Marka masalada hore u sheegaya dadka si fiican kula dhaqan xuquuqda Alle haddaa kasoo baxdo, xuquuqda khalqiga ilaali. Nin mutakabir oo isla weyn, dadka iskala weyn ha noqonin. Calaamadaha maxaa kamid a mutakabirka dadka iskala weyn? Inuu maaratay dadka ka jeesto, inuu liido, ma garanaysaa, dadka halka lagu liiday kamid inaad dhabanka ujeedido ama dhabarka ujeediso, kasii daranta ma garanaysaa. Markaasuu ku leeyahy walaa tusaacir khadaka, ha dhabankaaga ha jeedinin, lilnaas dadka u jeedinin, wejiga dhanba dadka ha ka jeesanin maarta. Tusacir khadaka. Cudur baa ahaa asalka ku dhaca geela ayaa sacriga la yihahdaa, luqunta inta ka gala luquntu qalloocato. Marka geela hadduu cudur yahay, bini aadamka saa u dhaqma ayaguna cudur weeyaan, laba cudur weeyaan, yani waa cudur akhlaaqeed iyo cudur caadi ku dhaca iyo xoolaha ku dhaca. Marka dhabanka dadka ha u jeedinin. Walaa tamshi, hana soconin, fil ardi dhulka dhexdiisa ha soconin, maraxan mashyan maraxan weeyaan, socod oo ma garanaysaa isqaadqaad iyo isla qabweyne ah ha soconin maarta. Insaanka socodkiisa waxaad ka garanaysaa nooca uu yahay. Socodku leena waa tacbiir, wuxuu cabirayaa qofkan shaksiyadiisa. Haddaad aragtid ma garanaysaa qof soconaya, waxaad dhihi karta qofkaani waa mutakabir, sanka taagayo oo tiltillaabsanayo oo laafyoonayo oo laafyaha tuurayo oo ma garanaysaa isla qabweynidu ka muuqanaysa, qaabka u dhaqaaqayaad ku garan karaysa maarta inuu quruur ku jiro maarta. Cibaad uraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan baa la yidhi, aayar bay u tatallaabsadaan. Laakiin ninka kibirka lowga ah, santaagga ah, socodkiisaad ka garanaysa. Dawaaqiiddu markay soconayaan u fiirsada, ma garanaysaa, sanka cirka u taagaya, wax kibir maa, miskiin weeyaan. Marka dhaqaaqiisaaba lagu yaqaana qofka nooca uu yahay inuu mutakabir yahay, hay-adiisa ka muuqanaysa. Marka nin aayar aayar u soco dhulka weeyaan. Walaa tam ilmuhu markaa wiilka ku tarbiyanaya carruurtu marka qaarkood haddaan cudurradan laga sixin khatar bay ku tahay maarta. Da-yarta weliba gaalada iyo la tarbiyowda oo aan maarata islaam kusoo tarbiyoobin way ka muuqanaysaa. Markay qaan gaaraan oo weynaadaan, wax isbidaan, xooggu soo galo, labiskooda iyo dhaqaaqooda ayaad ka garanaysaa, iyo xiirashadooda iyo waxa dhammaantood waxaa ka muuqanaya yani meeshay ka cabayaan iyo meesha u socdaan. Mid haddaa aragtay dhabarka saas u ruuxaya maarta, dhabarku ka jaban yahay moodeysa, soo sax maa? Waxay ku tusinaysaa ruwaay ka boodaya derbiga moodeysa saas u soconaya. Maxay ku tusinaysaa qofkaas meesha fikradda uu ka soconayo? Hadduu surweelka barida kasii rido ee birarkuna maarata ka jarax leeyihiin, soo sax maaha? Waxay waa nooc min atacbiir qofkaan kutusinaya, ma garanaysaa waxa qalbiga ku jira. Kullu inaa'in yandaxu maa fiih baa la yidhaha, weel walba wixii ku jira ayuu dhididaa, soo sax maaha? Waxaa loo baahan yahay marka qofka muuminka ahi, ogaa muumin baa tahay, muslim baa tahay, waa inaad akhlaaqda islaamka ilaalidid weeyaan. Waa marka waa in lagu tarbiyeeyaa carruur, ma garanaysaa, waxay ka arkaan kuwo heesheesa iyo kuwo shayaadiin oo kale ah maarta, laakiin waxa weeyaan reer baadiye waay. Nacam. Walaa tamshi fi lardi marax. Marka waxa weya waa walaa tamshi, ha soconin, fi lardi dhulka dhexdiisa, maraxan isqaadqaad. Ina allaha, maxaa yeelay ina allaha alle laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin, mukhtaalin baan lahaa, kulla mukhtaalin mid ma garanaysaa xaragooda, laafyooda ee fakhuurin ee faan badan, ilahay ma jecla. Marka inaad noqoto qofaan alla jeclayn musiibo soo ma shay xaaraan ilahay ku neceb yahay subxaana wa tacaala. Marka dhaqankaagana wuxuu keenaya alla inuusan ku jeclayn. In allaha laa yuxibu kula mukhtaal. Ikhtiyaalku waa dhaqaaqan hadda sheegaynin ee qofku ma garanaysaa laafyadiisa iyo sida u soconayo ayaad ka garanaysaa nooca uu yahay. Intaan sheegin maanta mid waa falka, marna waa fakhuuro afkuu ka hadlaya, waxaan nahay saas iyo saas, dhulka cirka annagaaba kala haynaba, intaas baan soo goyna. Waxa weya waa faquur weeyaan. Mid afkowna waa ka faana, dhaqankiina ma garanaysa, socodkiina waa ka faanaya. Labadaba qofka laga garanaya laba sifo alla jeclayn weeyaan subxaana wa tacaala. Wuxuu ku jecel yahay ilaahay dadka maarata aan isla weyneyn, dhulka isdhiga, dadka aan iskala weyneyn, ilaah ka cabsada subxaana wa tacaala, ee cibaaduraxmaanka sida qur-aanku sheegay.
Marka labadan ma jecla, mukhtaal iyo fakhuur, waa laba cudur weeyaan. Cudur ma garanaysaa inaad is afuufto dadka qaarkood waxa weeyaan baaloon weyn iska dhigayaan maarta, ilaa iyo tiboor dhulka weyn yahay bas haysto maarta. Marka qaarkood shaydaanka afuufaya, war miskiinaad tahay maarta, meel ma gaaraysa, dhulka ayar u soco weeyaan. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duula, war cirka kaa sarreeya arag iyo buuraha kaa dhaadheer, dhulkana waxa weeyaan waxba kama gaarsiya, ayar u soco macnaheedu weeyaan. Waa tarbiyad weeyaan, carruurta in la baro iyo dadka lagu tarbiyo u baahan. Haddii uu dhinacii xumaa ka reebay, wuxuu u sheegayaa habka u socon lahaa. Waqsid dhexdhexayso fii mashika, socodkaaga, socod dhexdhexaada soco maarta, ictidaal baa loo baahan yahay, dhexdhexaad maarta. Marka la leeyahay waqsid dhexdhexayso maarta fii mashika, socodkaaga, socodku dhexdhexaad buu leeyahay. Lama ogola, ma garanaysaa, inuu sulsulo qofku lama ogola, iyo maarata inuu ordo ordayo yahay lama ogola, gantaanan yahay, meel dhexdhexaad.
Farqiga u dhexeeya marxan iyo mukhtaal muxuu yahay?
Soo aniga sheegay waxa weeyaan mukhtaalku waa xagga jirka iyo falka, laafyaha iyo isla weynanka iyo isjebinta iyo ma garanaysaa. Fakhuurna waa afka.
Marxan.
Maraxa, haa, maraxa waxa weeyaan waa sidoo kale waa kibir weeyaan.
Marxan iyo
Maraxa, haa, maraxa waxa weeyaan waa sax weeyaan. Maraxa iyo mukhtaalku waxay kala duwan yihiin, waa shay iyo raadkiisii weeyaan. Shay iyo raadkiisii. Shay fiiri, haddaad dheragsan tahay, dheregta aad dheragsanta waa lagaa garan karaa, soo sax maa? Laakiin waxa ku dherjiyey waa raashin, soo maa? Raadkiisii weeyaan. Qofku markuu maraxa ku dhaco, isla qab weynaado, ayaa waxaa ka dhasha maraxaas dhaqaaqa in lagu dareemo maarta, soo sax maa? Marka maraxa raadkiisii weeyaan ikhtiyaalku.
Soomaalidu maraxyo
Ha, may dhahan qofku waa marax, waa qof xun weeyaan. Dayib, marax waxaa la yidhaha waxaa suugada aan lahayn maaragtay, milixa aan lahayn, dhadhan ma laha macnaheedu weeyaan Soomaaliga. Dayib, marka maraxa laakiin tani waxa weeyaan waa isqaadqaad iyo kibir weya, kibir weeyaan maraxa. Labo, kibirka waxaa ku tusinaya markuu maaragtay laafahaasi uu tuurayo. Ma ragga qaarkood culimadii hore ah markuu soconayo gacantuu qabsan jiray. Markaasaa lagu maxaa gacanta u qabsataa? Gacmuhuna iga munaafiqoobaan baan ka baqayaa oo saas u laafiyoodo dhihi, ma garanaysa, ayaa ka baqayaa u dhihi jiray maarata. Laanna laafyahaani ma muxuu ku tusinayaa? Waa isla qabweyne ku jirta. Laafiya uu tuurayo isla qabweyne baa ku jirta iyo habkuu soconayo. Midna waa marka waa cudurkii asalka ahaa, midna waa raadkii ka dhashay.
Labada laakiin kibir bay isugu imaanaya.
Ha, kibirka, laakiin kibirka waa shay qalbiga ah marka hore, laakiin yaa ku tusinaya dhaqankii ayaa ku tusinaya qalbiga. Nacam, sax weeyaan. Laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur baan idhi. Waqsid dhexayso fii mashika, socodkaaga, bayna adabiibi wa surca. Dhexaydka waa loo jeedaa hana kutublaynin, hana boodboodin. Qofkaa boodboodaa ma deganeen, nin degan noqo, soo sax maaha? Haddana waxa weye si mayd oo kalena ha u soconin. Cumar ibn Khataab baa maaragtay inta arkay mid maaragtay sulsulaya oo ayar u socda, oo ku yidhi miyaa jiranta? Maya. Ma jiranta? Mayuu yidhi. Markaasuu yidhi maaragtay diintanada hanaga diilin buu yidhi, mayd baa tahay, si fiican u soco ku yidhi maaragtay. Waxay dhihi jireen almutamaawituuna munaafiquun, kooxda maarata isuufiye soo socda garaysaa waa munaafiqiin bay dhihi jireen. Mayd mayd iska dhigaa, iskhushuucina been cidla ah, inuu xariif yahay wax u dhuumanayo waa dhici karaa, fahmaysaa? Marka waxau ku yidhi kooxda noocaasa lama ogola, mutamaawituun, mayd maydka iska dhigaya waa munaafiqiin bay dhihi jireen. Nabiguna markuu soconayo calayhi salatu salaam kaanahu yanzilu min xadab, raganimaha u socon jira, meel kasoo daadanayo kale, noocaasoo markaa nin dadnimo u soco si ah, mayd mayda iska dhigay. Dhinaca kale ha noqonin orod maarta, saa ordin orod, ma garanaysaa? Ayadana wax fiican maaha oo deganaansho la'aanta iyo xasilooni la'aanta ku tusinaysaa. Waqsid fii mashika waa qaacido guud ah nolosha dhan. Haddaad hadlayso iqsid fii kalaamik, haddaad soconaysid iqsid fii mashik, Haddaad wax cunaysid, iqsid fi aklik. Haddaad wax bixinaysid, iqsid fi infaaqik. So intaba Qur-aanka ayaa soo sheegay. Marka waxa weeyaan waqsid fi mashik, soo sax ma? Waqdud min sawtika waxay la mid tahay iqsid fi mashik. Hadalka laftigiis waa inuu dhexdhexaad yahay, sida socodku dhexdhexaad u yahay. Waqdud laab min sawtika, codkaaga qayb ka mid ah. Lama ogola codkaaga maarata iska qayli, si degan maarata, dhexdhexaad ah. Ya xaday maarata, hoos u dhig qayb ka mid ah. Waqdud sawtaka lama dhihin, min sawtik. Codad kor loo qaado la ogol yaha jira, sida maxay tahay? Aadaanka oo kale. Adinka waxaa la rabaa in kor loo qaado. Khudbooyinkaoo kale marka khadiibku inuu kor u qaado ayaa loo baahanya, si dadnimo maarata u hadlo. Mukhtaalka iyo fakuurka oo kibirka iyo ma garanaysaa faanjeerta iyo maarata faanjeertanka iyo isla weynida mar sharcigu ogol yaha jiro. Waa ninkii dhoolatus gaala u sameynaya, isagaa loo ogolyahay. Rag garanaysaa, sharcigu u ogolaaday hadduu dhoolatus gaala u sameynayo raganimo. Saa darteed xajka cumrada marka la cumraysanayo, marka xajkinayo, saxaabadana wuxuu saddexdoon hala rucleeyo ku yiri, murqaan hala soo baxo. Dhoolatusaa gaalada loo sameynayo midaas. Tan marka ujeeda maqsad kalaa laga leeyahay, waa la ogolyahay raganimada markaa muujinaysa. Xarbiga dagaalka marka ku jiraan ragga qaarkood, Cali bin Abi Taalib iyo dagaalka markay gaala usoo baxaan, rag bay iska dhigi jireen, waa laafiyoon jireen oo maaratay xoog bay soo muujin jireen. Ragga qaar baa Cali ku yiri, isagoo inta dagaal soo dhex galay, ma garanaysa, ku xaragoonayo isagu, ma garan xaragoonaya laga yaabo, aa lagu yiri, war meeshan ma lagu xaragooda Cali, ma saa samaynayso? Wiilkiisu ku yiri, ma aabbo maxaa dhacay buu yiri. Asuu yiri, abuka laa yubaali asaqada calayhi almowt am saqada calayhi almowt. Aabaha kalama jeclo markuu inuu ka dul dhaco, inuu soo ka dul dhaco kalama jeclo bar maarta. Marka ragga marka meelahaasoo qaarkood waxa weya meelaha sharcigu ogol yahay wey, laakiin meelaha lasoo reebay weeyaan. Saas darteed baa layidhi waqdud min sawtika, layidhi maarta codkaaga haska qaylina, hoos u dhig, ma garanaysaa. Meeshaan loo baahnayn codka kor u qaado ama cod korqaad looga baahnayn waa doqonnimo weeyaan, waa reermiinimo. Musiibada dadka haysatay kamid tahay, dad fara badan iska leeyihin mugta, masaajidiiba ku qaliyaya, tareenadiiba ku qaliyaya, waxa weeya telefoon dhaca qaato, ma garanaysaa. Mid waxaa kasta darashad ka soo jeeda, mid kaloo darashad ka soo jeeda oo sheekaysa isu qaliyaya, fahmaysaa? Waa musiiba weeyaan, akhlaaq xumo weeyaan. Islaamku ma ogola akhlaaqdaas, ma garan dadka Ilaahay dhibi, soo sax maa? Marka waana dadka reer miyiga badanaa ay kutusinaysa xaqiiqatan. Marka waxaa leeyahay waqdud min sawtik, codkaaga niyo hoos u dhig, ma garanaysaa, qayb ka mid a codkaaga hoos u dhig. Markaasaa weliba lasii cileeyey masaajisha dhamanta cillaa la raacsanaya. Ina ankara alaswaat, codyaarka kuwa loogu neceb yahay, dadku ugu neceb yihiin, waa la sawt alxamiir, waa dameerka codkiisa weeyaan. Si dameeroo kale iska dhihi mayaan, dameerka codkiisa dadku ma jecle, soo sax maa? Marka waa hadda dameerka xun looma jeedo.
Looma jeedo, waa kii naarta Ilaahayna ku yidhi sida sawt alximaar bay.
Ha, gaalada kale. Marka dameerka xun looma jeedo, waxa xun waa codka, soo sax maa? Waa saad sheegtay. Markaad dameer codkiisa maqashay, Ilahay baa waxa weeyaan shaydaanka laga cawd bilaystaa, mana shaydaan buu arkaa. Naartana sidoo kale la yidhi, saas ma garanaysaa? Shahiiq iyo zafiirka waa saas weeyaan, hihiinsiga iyo hohooda dameerka maarta. Dameerka markuu codaynayo isagu Ilahay baa ugu talagalay, taskiirka alle ka mid tahay. Dameerka wuxuu u codayaa maarta, waa iska daaq tagaaho, saaxiibkiisu rabaa inuu u sheego meeshuu joogo soo helo. Marka waxa weeyaa meeshaanaan joogaa weeyaan hadduu waayo. Marka isagu waaba taskiirkay ka mid tahay, laakiin adigu mukallaf baa tahay, codkaaga iska sii daynin si dameer oo kale. Dameerka codkiisa lama jecla, dadku may jecla maarta. Ina ankara alaswaati la sawt alxamiir, sawt codka weeyaan. Marka waxa lagu shabahayaa waa sawtka, tashbiihu sawti bisawt, waana labadaba waa karaahiye weyan. Marka codka kor loo qaado waa waxa weeyaan, waxa weya cod dameer oo kale weeyaan macnaheedu weeyaan. Waana waxa maarata aad dadku u neceb yihiin. Marka makhluuqa Ilahay kor hagu qaylina, codkaaga ha deganaado. Masaa'il fara badan maarata masaa'il kusii dhex jira, laakiin waqtigu naga dhacay. Ilahi waxa uu tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.